Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid fii baabi istixbaabi mubaayacati alimaami aljeysha cinda iraadati alqitaal. Imaamka inuu la mubaayacooda wanaagsan cinda iraadati alqitaal, aljeysha jeyshka inuu la mubaayacoodo cinda iraadati alqitaali, dagaalka marka uu doonayo, si ballan loo wada galo oo cadowga aan looga cararin, adkaysi iyo sabirra loo yeesho, ayaa waxaa la cusboonaysiinayaa ballanta iyo beycada iyo heshiiska. Wa bayaanu baycati ridwaan, baycada la magac baxday baycatu ridwaan, iyaduna caddayn la caddaynayo, dhacdayna taxta shajara, geeddii qurac ahaa ama abaq waxaa tidhaahdaba hoostiisa, baycadii nabiga uu saxaabada la galay iyo heshiiska uu la galay meeshaas, iyaduna waa la caddaynaya. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaghlani qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin Alfahmi qaala waxadaثana Moxamed bn Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Abi Zubayr Moxamed bn Muslim bnu Tadrus Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Asulami radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, 1400, 1400 baan ahayn buu leeyahay. Xudaybiya waxaan ku soo marray khasawaadkii, waa meel xuduudda xaramka u dhow, dhinacan Jiddana kaga taalla. Nabigana calayhi salaam uu degay sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaam. Qasadkiisuna cumro ay ahayd, markii dambena sansaan dagaal u ekaatay, ugu dambeynna lagu khatimay sulxi iyo heshiis iyo muslimiintu inay halkaa ka soo laabtaan, sanad dambena loo fasaxo. Waa markay Maka ay haysatay kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh. 1400 baan ahayn buu leey Jaabir. Riwaayo kaloo imaan doontana 1500, riwaayo kalena 1300. Tiradaa laisku khilaafay intay ahayd, laakiin xuduuddaasi bayna 400 wa 500, 400 ilaa 500 iyo 1000, 1400 iyo 1500 meelahaasay ahayd. Fabaayacnaahu, waa la mubaayacoonay nabiga calayhi salaam geeddii shajaradaheed. Markii weji dagaal uu u ekaaday, arrintii ay u ekaatay, Cuthmaan binu Cafaan oo nabigu uu Maka u diray Quraysh inuu la soo mufaawadoodo, wadahadal la sameeyana, war sheegaya uu soo duulay in la ikhtiyaalo la dilay, markii dambena aan noqonin sidaas, ayuu nabigu calayhi salaam saxaabada iskugu yeedhay. Wuxuu leeyahay: fabaayacnaahu, waa la mubaayacoonay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa Cumaru, Cumar bnu Lkhadaabna aakhidun uu haya biyadihi, yadi rasuul, gacantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taxta ashajarati, geeddii hoosteedaan kula mubaayacoonnay. Nabiga gacantiisuu soo hayaa, 1400 oo qof ayuu rabaa nabiga gacantii inuu geliyo, salliga geliyo. Baycadu min albaac baa laga keenay, mid walbaba gacantiisuu soo taagaya baaciisa, kanna waa soo taagay. Marka gacmihii baa la saarayaa inuu ballan iyo heshiis iyo cahdi Ilaahay ku gelayo, inuu maqli oo adeeci oo awaamirta uunan khilaafaynin, carar waxa la yidhahdana uu iska ilaalin doono. Cumar baa marka gacantiisaa nabiga ugu hayay calayhi salaam, si gacanta saxaabada kale ayna gacantiisa ugu khaldamin, nabigana calayhi salaam gacantiisana ayna u daalin, wuu hayaa marka saas u hayaa. Wa Cumaru aakhidun biyadihi, gacanta nabiguu hayaa, taxta shajarati, geeddii hoosteeda xaalay yihiin. Shajaratu Ridwaan ayaa la magac baxday. Wa hiya samuratun, waa samuro. Geedkaasi wuxuu geedaha ka yahay, magaciisu waa samura, quraca geedka la yidhaahdo wey, ama abaqa la yidhaahdo. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: baayacnaahu buu leey Jaabir, nabiga calayhi salaam waxaan kula mubaayacoonnay oo heshiiska iyo ballanta iyo dhaartu ay ahayd calaa anlaa nafira, inaanan cararin. Carar waxa la yidhahda saaka inaan la yeelan, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, 1400 oo sanaa la soo gooyey, Maka duleedkeeda la joogaa, carradana waxaa haysta cadowgii kufaaru Qurayshaabaa haysta. Maanta mubaayiq iyo cabsi iyo carar wax la yidhaahdo yana dhicin baa la yidhi.
Jilibka si fiican dhulkaa loo dhigo, gaalada yaan laga cararin. Anlaa nafira walam nubaayichu, kulamaana mubaayacoonna cala almowti geeri, dhimasho kulamaanan heshiinin. Muxuuha mowdka iyo geeridu de waa gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Inaad gasho macaarigta iyo meelaha khatartaa kama dhigna inaad ku dhiman doonto. Marka qofkuna inuu mowd iyo geeri doonto maba aha, ee waxaa weeyaan inuu u dagaalamo liiclaa'i kalimatillaah. Walidaalika culimmadu leeyihiin hadduu dhaho shahaadaan doonani, inaan soo shahiidaan rabaa, sax ma aha, sax ma aha. Waa inuu dhaho liiclaa'i kalimatillahi baan u socdaa, diinta Ilahay inay korayso, cadowga muslimiinta iyo muxuu ahaa diinta ka hor imaanayana aan kula dagaalamo fii sabiili illahi, tanaa la rabaa. Walidaalika yuhaajim wayafiru wayakir marka ay xeelad ay keento wey, xeelad markay keento. Dagaalku waxaa weeye marna waa hujuum, marna waa xeelad dagaal baa loo insixaabi. Carar oo dhabarka inaad duudaan la ogoleen ciidankaadii oo dagaalamaya lama ogolo, laakiin ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, taas waa la ogol yahay. Haddaad ciidankaadu xagga kaa mari u orado ama aad dhinac ka soo orado ama aad dhinac u yar baqacarar wax la yidhahdo ama aad u yar, taasoo kale mararka qaar xeelad dagaala. Dayib, marka mawd iyo geeri iyo qofka inuu og yahay inuu dhimanayo ama uu dhimasho uu raadinayo ma ahee, waxaa weeyaan anlaa nafira, inaanan cararin, liiclaa'i kalimatillahi u dagaalanno. Riwaayada Salama bin Akwacna ee uu leeyahay cala almowti baan kula mubaayacoonnayna, tana lagu xumbaaray, tana saxaabada intooda kale o dhan ay qabaan oo ah dee inaanan cararin xata almowt, ilaa ama aan guulaysanno ama aan dhimanno wey, inaanan cararin ee loo jeeda mowtka. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna Almaki xaa waxadaana Ibnu Numayr Moxamed bin Cabdillaah qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata, mara Ibnu Cuyayna ku yiri mara Sufyaan, can Abi Zubayr Moxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: lam nubaayic rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga kulamaana mubaayacoona cala almowti, geeri iyo dhimasho inaan dhimanno, inamaa baayacnaahu calaa anlaa nafira, inaanan cararin baan nabiga alay slam kula heshiinay. Qaala waxadaana Maxamed binu Xaatim xadaana Xajaaj ibn Moxamed Almasiisi Alacwar can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Abu Zubayr Moxamed bnu Muslim samica Jaabiran buu maqlay oo yus'alu la weydiinayo kam kaanuu intay ahaayeen yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, maalintii Xudaybiya, ceelka Xudaybiya aad durdegteen ee aad cumro u socoteen, gaaladuna inii diiday, meeqaad dhanneedeen? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn 1400, 1400, yacni 1400 baa loo jeedaa. Markii boqol boqol la dhahana waa 14. Fabaayacnaahu, waan la mubaayacoonay nabiga calayhi salaam, wa Cumaru Cumar aakhidun biyadihi taxta shajara wahiya samura. Cumar baa gacanta hayay, geedda hoosteeda ay fadhiyeen, samurada aheyd. Fabaayacnaahu hayra Jaddi ibna Qays mooyeene, nin la yidhahdo Alqays, Jaddi ibnu Qays Alansaari magaciisa la dhahaa, Jaddi ibnu Qays Alansaari magaciisa la dhaho, isagoo dadkii baycada galay kumuna jirin, waana fadhiyey. Ikhtaba'a wuxuu ku gabaday taxta badni baciir, neef geela ayuu calooshiisa hoos istaagay oo lugihiisa isku qariyey, oo asaga baycadii iyo yaa la cararin maantan iyo arrintii gubaabadii kama qaybgelin. Qaala waxadaanii Ibraahim bnu Dinaar qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Alacwar Almasiisi mawla Sulaymaan bnu Mujaalidin qaala qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cabdilmalik weeye, wa akhbaranii Abu Zubayr baa ii warramay annahu samica inuu maqlay Abu Zubayr Jaabiran, Jaabir bn Cabdillahi inuu maqlay radia allahu canhuma, oo yusalu la weydiinayo hal baayaca anabiyu sala allah alay slam bidilxulayfa, nabigu Dulxulayfa miyuu baycada ku galay? Dulxulayfa waa Madiina duleedkeedii. Dulxulayfa waa miiqaadka iyo meeshay ka soo niyoodaan xaj iyo cumro reer Madiina. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: laa, maya, maya. Markuu nabigu Dulxulayfa marayo bayca ma dhicin, walaakin sallaa biha, waa ku tukaday meeshaasi, nabigu waa ku tukaday oo musalla lagu tukaday ahayd, masjid baa laga dhisay. Walam yubaayic cinda shajara, shajarada agteedana kulama baayacoonin. Shajaradan waa shajaro kale oo Dulxulayfa u dhow, Dulxulayfa u dhow. Marka iyaduna waa Dulxulayfa iyo Ashajara iyo Albaydaa iyo meelahaas oo dhan waxa weeyaan Dulxulayfa wey. Geedda agteedana kulama baayacoonin nabiga calayh salaam, ila shajarata alatii geeddii mooyeene bilxudaybiyati ku taallay. Geedduu nabiga calayh salaam hoos fadhiistay ee saxaabadiisu baycada ay galeen waa midii Maka agteeda aheedee Xudaybiya ku taallay weeye, oo Ilaahayna Qur-aanka uu kaga warramay.
Kuna ammaanay dadkii maalintaa meesha fadhiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam bishaara cadiima ayuu ugu bishaareeyey asxaabtaas. Ilahay wuxuu yidhi laqad radiya allaahu, ilahay wuxuu ka raadli noqday can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Mu'miniintii buu ilahay ka raadli noqday buu yidhi. 1400 ee saxaabi waxay noqdeen mardiyin canhum, kuwa laga raadli noqday noqdeen. Walidaalika ninkii wax ka sheega mukadib biaayaati illahi wey, aayadahaasuu beeniyey. Waxaa ka mid ahaa afarta khulafaa raashidiin baa ka mid ahaa, oo Cuthmaan oo markaasi ku maqnaa harshaas meeshaa ku maqnaa, oo nabigana calayhi salaam baycadii gacantiisa u saaray mooyeene saddex kada kale way fadhiyeen, way joogeen. Marka ninkii Abubakar wax ka sheega ka waran ama Cumar, wuxuu Ilaahay u leeyay laqad radiya allah can ilmu'miniin, maalinta ayadaa geedka hoostooda fadhiyey. Xadiid kale oo saxiixa nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, kuna imaan doona saxiixu Muslim fii kitaabi fadaa'il ku imaan doona, yaa wuxuu yidhi naar ma galo axad nabiga la mubaayacooday taxta ashajara in sha Allah. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qof baycatu ridwaan geeddaa nabiga alayh salaam mubaayaco la galay naar ma galaayo buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Markaasay gabadh ummahaatulmuminiinka ka mida waxay tihi soka Ilaahay yidhi ma aha wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markaasuu wuxuu yidhi soka alla yidhi maaha uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Marka gelitaanka la maraayo wey waxa laga hadlaaye, naar ma gelayaan, cubuur bay marayaan. Jahanama waa waddada la maraayo wey. Marka waa laisku imtixaamayaa, buundaa kor saaran, siraadkaasaa la mari, kuwa lagu tuuraayo kuma jiraan kuwaan. Marka asxaabu baycat ridwaan. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi wa akhbaranii Abu Zubayr wuxuu ii warramay annahu samica Jaabir bn Cabdillahi inuu maqlo yaquulu la daca nabiyu sala allah alay wasalam calaa bi'ri alxudaybiya. Daca nabiyu, nabigu Ilaahay buu bariyey, calaa bi'ri alxudaybiya, ceelkii Xudaybiya dushiisa ayuu Alle ku bariyey inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan soo marray inuu ceel biyo yar ahaa oo aad u biyo yar oo neefaf yar oo adhi ah xataa aan waraabin karin. 1400 ee saxaabina waa u ooman yihiin iyo awrtoodii ay wateen. Nabiga Ilaahay buu bariyey subxaanahu wa tacaala, ku tufay, kadibna jaashat maa'an, biyay sii daysay, way burqatay ilaa markaas biyihii ay saxaabadu ka cabbaan oo xoolihii ka waraabsadaan oo ay ka dhaansadaan barakadii nabiga ku dhacday iyo mucjizadiisii sala allahu aleyh waalih wasalam. Daca nabiyu calaa bi'ri alxudaybiyada waa sidaas. Qaala xadathana Saciid bnu Camr alashcafiyu wa Suwayd bnu Saciidin wa Isxaaq bn Ibraahim wa Axmed bnu Cabda walafdu lisaciid. Qaala Saciid wuxuu yihi wa Isxaaq akhbarana wa qaala aakharaani xadathana Sufyaan can Camr can Jaabir bni Cabdillahi qaal, Sufyaan Thawri wey, Camr bnu Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi qaal kunaa yowma alxudaybiya waxaan ahayn 1400, 1400 baan ahayn. Faqaala nabiyu lana nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu nagu yidhi antum alyawma, idinku maanta khayru ahli alardi, ardada waxaa ku nool guudkeeda kuwa ugu khayr badnaaba tiimi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Khayru ahli alard, ahlu ardaha kuwa ugu khayr badnaaba tiimi nabiga alayh salaam. Cumray u imaadeen, diin baa lagula dagaalay oo lagu nacayba oo gaaladu ay ku hor istaageen. Ballantaa adagna nabiga way la galeen calayhi salaam in meeshan ay joogaan oo waddankoodii ay ka soo fogaadeen iyo saldhigoodii aynan cararaynin maanta ayay nabiga ku raaceen calayhi salaam. Markaasuu Ilaahay ridihiisa kusoo dejiyey oo sakiiniya xasilooni kusoo dejiyey oo xoojiyey. Walidaalika Ilaahay sidaadka iyo sawaabka ku toosiyeyoo sulxigii iyo heshiiskii la galay wuxuu noqday miftaaxan lilfatxi, miftaaxan lilfatxi, fatxu Maka, magaaladan hadda ay gaalada horta taagan yihiin in gacantooda ay 2 sana gudahood, 2 sano wixii ka dambeeya inay gacantooda soo geli doonto ayuu Ilaahay barakadii iyo ballantii ay galeen ay oofiyeen ayuu Ilahay ugu bedelay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka xusnulmaqsad, niyad wanaagga iyo daacadnimada iyo qofka inuu diinta uu daacad u yahay, Alla iyo rasuul amarkooda iyo daacadooda uu daacad u yahay, barako badan baa lagu helaa, khayr badan baa lagu helaa. Wa qaala Jaabir baa wuxuu yidhi low kuntu ubsir, haddaan wax arki lahaa, la araytukum, waa ina tusi lahaa mawdica ashajara, geeddi meesheedii. Mar dambe oo Jaabir dee uu indho beelay ayuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay haddaan hadda wax arki lahaa, waa indhala ahaye, geeddii ayadeeda nabiga calayhi salaam uu saxaabada baycada kula galay waa ina tusi lahaa buu leeyahay. Laakiin waxaa dhacday geedda ayada ah in sanadkii baycadii markay dhacday kadib la arkay dad ag warwareegaya oo geedda hoos fadhiisanaya oo barakaysanaya. Markaasuu Cumar radia allaahu canhu wa ardaah salka ka xaabiyey geeddi o dhan ba salka ka gooyeyba.
Geedu ka shajara wax ay wadato oo ta'hiira iyo saamayn oo leedahay ma jirto. Laa darra walaa nafca. Dura male, nafcina male geed. Waxa durka iyo nafcigale waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dadkaasi xaaladdaa marka ay joogeen sakiino iyo xasilooni ku dejiyey, kana raadi noqday. Ee geeddu wax ma wadato, waxay wadata ma leh. Caqiidadaasi asagoo ka baqaaya Cumar radia allahu canhu inay leexato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii geedo iyo jamaadaad iyo makhluuq loo leexiyo, yuu salka ka qaaday Cumar radia allahu canhu, ximaayatan litawxiid, ilaalin uu tawxiidka ilaalinaayo, dadkana uu u dhowraayo islaamnimadoodiioo maanta haddii intaasi geedda ay ooli laheed oo waata geeddii nabiga uu fadhiistay oo Ilahay qur'aan ku soo dejiyey oo kalaga raadli noqdayo anzala sakiina uu yidhi, waxaa dad badan baaba caabudi lahaa, dad badan baa caabudi lahaa, gaar ahaan xilligii inxidaadka uu jiray ee qarribaad fara badan iyo inxiraafaad fara badan ay timid, ilaa uu markii dambe mujadidu addacwa asalafiya asheekh Moxamed Cabdulwahaab raxmatullaahi calayhi uu dacwadii boorka ka afuufay oo uu dadka ku xidhay rabbigood oo uu yidhi dur iyo nafci Ilaahay baa iska leh, qubuur la kor fadhiisto iyo geed wax la moodo iyo dhagax wax la moodo, waxaasoo dhanba Allay kaa fogeynaysaa, shirki weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi xadiidulqudsi: ana aghna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi axadan hayrii taraktuhu wa shirkah. Dad inay wax isku darsanno aniga waan ka deeqtoonaa buu Ilahay leeyahy. Marka geedkanaa wax moodi, Ilahayna waan ku xidhnahay. Maa nacbudu liyuqaribuna ila Allahi zulfa, Ilahay baan ku gaaraynaa, aan ku maraynaa. Waxaasoo dhan lama ogolo. Ducada markii laga hadlaya Ilahay muxuu yidhi inuu addoomihiisa u dhow yahay? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Ku dheh lama dhihin nabiga alay slam, waasida lama gelinin. Ku dheh, waxaad ku dhahdaa lama dhihin. Toos ba waxaa lagu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii faqul lama dhihin, ee waxaa la yidhi fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka arrimahaasi waa arrimaha samiimulcaqiida ah, tawxiidka ah, iimaanka ah. Qofna yuunan caqiidadiisa iyo iimaankiisii iyo tawxiidkiisa unu ku qamaarin, yuunan ku qamaarin. Qof walba intuu nool yahay yusaxix caqiidatahu, yusaxix iimaanah, yujadid iimaanah, ha cusboonaysiiyo iimaankiisa, ha hagaajiyo. Iimaanku waa duugoobaa, kama fi xadiid saxiixa nabiga kuso aror alayh salaam, sida dharka ay u duugoobaan buu iimaanku duugoobaa. Intaas oo dhaawac iyo waxaa gaadha dacfi iyo naqsi badan baa gaadha, macaasida iyo munkaraadku ku nusqaamaa. Famaa baaluka ibtidaaca iyo shirkiga iyo wax Ilaahay khayrkiia qalbigaada hadduu soo galo oo aad wax u malayso, arrimahaasoo dhan khatarteeday leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa ammaanay, antum alyawma khayru ahli alardi. Jaabir marka hadalka uu leeyahay waan arki lahaa, haddaan arkayo waa ina tusi lahaa, geedda mar horaa laga farxashay oo salka laga tiray, laga qaaday. Inka badan oo saxaabadana wayba garanba waayeenba, in badanna wayba garan waayeen, qaar malmaleeyeyna Cumar geedkii buu ka qaaday. Qaala waxadathana Moxamed bn Muthana wbnu Bashaar bin Daar qaala xadathana Maxamed binu Jacfar Gundar xadathana Shucb bn Xajaaj can Camr bn Murata can Salim bn Abiljacd qaala sa'altu Jaabir bna Cabdillahi baan waxaan weydiiyey can asxaabi shajara, asxaabi shajaraan weydiiyey, geeddii ayada shajaratu Ridwaan. Faqaala wuxuu yidhi low kunaa 100,000, 100,000 haddaan ahaan lahayn lakafaanaa, way nagu fillaan lahayd. Kunnaa waxaanse ahayn 1500, 1500 baan ahayn. Hadalka waa hadal ikhtisaar oo gaaban waaye, maxaa ku fillaanaya oo laga soo hadlay? Marka hadal hore buu ahaa oo ku saabsan mucjizadii nabiga daahirtay, biyihii yaraa ee batay ee saxaabadu ay ka cabbeen, ay ka dhaansadeen oo xoolihii ka waraabiyeen. Taasay su'aashu ku xidhan tahay ee ma aha mid hadda aan soo marrayoo waxaas laga hadlaya ma jirin, taas horay ahayd. Marka waxaa la weydiiyey meeqaad aheedeen 1400-ta? Waxay ka timid marka horeba in biyihii Ilaahay barakeeyey oo laga dhergay. Markaasaa waxaa li oo meeqaad aheedeen? Faqaala wuxuu yidhi low kunnaa 100,000, 100,000 haddaan ahaan lahayn lakafaana, way nagu fillaan lahayd. Kunnaa 1500, 1500 baan ahayn. Marka Ilaahay 1500 biyo yar deeqsiiyey oo ugu barakeeyey, 100,000-na waa barakada nabiga alayh salam waa gaadhsiiyey. Mubaarak buu ahaa rasuulkeenna sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba. Ilaahay hadda sunnadiisii iyo hadyigiisii iyo ariiqiisii iyo manhajkiisii ayaa mubaaraga oon haysannaa. Qur-aankii lagu soo dejiyena waan haysanaa, xadiiskiisana waan haysanaa sala allahu aleyh waalih wasalam, salligiisana waan haysanaa. Mar alla markaa ku sallidaba malag baa kaa qaadaya. Jumcadana toos baaba loo gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Barakadana salliga nabigana hal mar haddaad ku sallido 10 jeer buu Ilahay kugu sallinayaa. Wa hada min barakatihi sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba wbnu Numayr qaala xadathana Cabdullahi bnu Idriis Alawdi Xadaana Rifaaca bn lhaythami qaala xadaana Khaalid yani bn Daxaan, Khaalid bin Cabdillaah Addaxaan, kilaahuma yaquul can Xuseyn bay ka wariyeen ibn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bin Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: low kunaa 100,000, haddaan 100,000 gaari lahayn oo ahaan lahayn, lakafaanaa, biyihii yaraa way nagu fillaan lahayn barakada nabiga gaadhay. Kunaa 1500, 1500 baanse ahayn. 1400 baan soo marray. 1500 waa 1500 wey. Qaala waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim Alxandali qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Abu Maxamed Alkahili qaala xadaanii Salim bin Abiljacdin qaal: qultu lijaabir, waxaan ku idhi: kam kuntum yowmaidin? Maalinta aad leedahay biyihii yaraa ee sii guraayay baa Ilaahay barakeeyoon cabnay, meeqaad dhannaydeen? Qaala 1400, 1400. Kasriga mara kasrigii baa yaa la xisaabi, mara kasrigii baa la hadrin oo laga saari meesha. 1400 iyo wax ziyaadadaasa mara 500 laga gaarsiin mara waqiila hayra dalik. Qala xadathana Cubaydullah bnu Mucaad Al-Canbari qala xadathana Abi Mucaad Al-Canbari qala xadathana Shucb bnu Xajaaj Alwaasidi can Camr yani bni Murata qala xadathanii Cabdullahi bn Abi Awfa, Cabdullahi bn Abi Awfa radia allahu canhuma Asulami qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu shajara, geedda dadkii nabiga baycada kula galay waxay ahaayeen 1300, 1300 bay ahaayeen. Wa kaanat Aslam, reer Aslam qowska la yidhaahdo waxay ahaayeen humna almuhaajiriin. Muhaajiriin markii sideed loo qaybiyo meel Aslam baa lahaa, way badnaayeen. Riwaayadana 1300 bay leedahay, inkastoo guud ahaan qaacida ay dhahaan riwaayat alqaliil laa tucaaridu alkathiir, laakiin haddana waxaa dhici karta riwaayadan oy bacd ahlilcilmi ku doodayaan leeyihiin waa shaad, leanna riwaayatu 1400 iyo 1500 si baan ku jamcin karnaa. Mara intii jabneed ee 10-ka aan dhannayn baa la xisaabi, mara intaasaa la iska dhaafi waa la yidhi, laakiin 1300 markii la yidhaahdo ma gaari karto arrintaas. Marka iyadoona muran baa ka taagan. Xadathana Ibnu Muthana, Moxamed Ibnu Muthana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadathana Abu Daawuud Adayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud Adayaalisi xaw xadathanahu Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibnu Rahawayhi akhbarana Nadr ibnu Shumayl jamiican can Shucba bihada alisnaadi milah mutaabaca wey. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc can Khalid ibn Cabdillahi Daxaan can Alxakam bn Cabdillahi bn Acraj can Macqil bni Yasaarin Macqil bn Yasaar radi allahu canhu qaal: laqad ra'aytunii yowma shajara, waxaan garanayaa maalintii shajarada geeddaasi salkeeda la fadhiyey saxaabadii iyo nabigoodii calayhi salaam baa halkaa fadhiya. Wanabiyu nabiga calayhi salaamna yubaayicu naas, dadkii buu la mubaayiconaya, qof qof buu gacanta u saaraya. Wa ana raaficun, anna waxaan kor u hayay gusnan laan min aqsaanihaa, geeddaasi laamaheedii ka mid ah yaan can ra'sii madaxa nabiga kor oga hayay oo inaan nabiga taabanin. Cumarna gacanta u hayaa. Wa naxnu 1400, 1400 baan ahayn. Saxaabada nabiga ixtiraamkay u ixtiraami jireen, tacsiir iyo tawqiir iyo muxuuha ixtiraam ayay nabigu u hayeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala: lam nubaayichu cala almowt, kulamaanan mubaayacoonin dhimasho iyo geeri, walaakin baayacnaahu calaa an laa nafir, inaanan cararin ayaan kula heshiinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cararka ile lama ogolo in la cararo, min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay. Muubiqaadka waxaa ka mid ah altawalli yowma zaxf, maalinta dagaal uu jiro ee saf iyo saf la yahay qofka inuu biiqoo cararo dunuubta kabaa'irta lagu halaagsamay ka mid tahay. Qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bin Cabdillahi Daxaan can Yunusa ibnu Yaziid bihada alisnaad. Qaala waxadaana Xaamid bnu Cumar xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Taariqin ibni Cabdiraxmaan can Saciid almusayabin qaala wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, aabbihiis waa saxaabi Almusayib Ibnu Xazm Almakhzuumi wey, Almusayib Ibnu Xazm Almakhzuumi radia allahu canhu, bnu Makhzuum wey. Qaala wuxuu yidhi: kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa Almusayib miman baayaca rasuula Allah, dadkii nabiga calayhi salaam baycada la galay cinda shajarati, geedda agteeda. Qaala: faintalaqnaa fii qaabilin, sanadkii sanadkii ku xigay ayaan soo kacnay xaajina, anagoo xajinayna, yani anagoo qaasidiina ilaa beytillaahi. Cumrada xaj iskaga magacaabaaye, wa ilaa xajku waxay ahayd xajka waxaa la xajiyey 4 sano kadib ama 3 sano kadib, sanadkii sagaalaad baa la xajiyey. Marka fii qaabil haddii la sanadka soo qaabishan, sanadkaasi cumraa lagu yimid la magac baxday, magacay lahayd cumratu alqadaa. Xaajiin annagoo u qastayna, fa khafiya calaynaa, waa naga qarsoonaatay makaanuhaa, meesheedii. Soo maartid, meeshii geeddii waa magaranba weynayba, Ilaahay baa ka qariyey. Kuwii agtag taagnaa markii la arkayna geedkii Cumar baa qaaday. Fa in kaanat tabayanat, hadday idinka inii caddaatay oo ragga Jaabir iyo waa kay lahaayeen waad arki laheene, Inta kaana tabayanat lakum, idinka inii caddaatay, fa antum aclam, idinkaa yaqaana, annagu laakiin garan weyne. Waxadaanii Moxamed bn Raafic Naysaburi qaala xadathana Abu Axmed wasmuhu Moxamed bin Cabdillaah ibn Zubayr Alasdi Abu Muxamed qaala wuxuu yidhi waqara'tuhu calaa Nasr ibnu Caliy ayaan ku dul akhriyay can Abi Axmed. Marka dariiqaasaana ku wariyey buu leeyahay riwaayatu Moxamed bn Raafic can shaykhihi. Marka wuxuu leeyahay waqara'tuhu calaa Nasr bni Caliy can Abi Axmed. Marka marra waxaa weeyaan ninka la yidhahda Abi Axmed iyo alimaamu Muslim inuu yahay waa dhici kartaa Nasr bin Cali Aljahdami ama Moxamed bnu Raafican inuu yahay. Marka xadaanii Moxamed bn Raafic qaala xadaana Axmed Abu Axmed Moxamed bin Cabdillaahi ibn Zubayr qaala waqara'tuhu waxaan ku dul akhriyey calaa Nasr ibn Caliy ayaan ku dul akhriyey, can Abi Axmed buuna ka wariyey. Marka haddii la dhaho Maxamed bnu Raafic biwaasita ayuu kaga qaaday oo Nasr bin Cali baa u dhexeeya. Qaala xadaana Sufyaan Athawri can Taariq bin Cabdiraxmaan, kii haddaa soo marray wey Taariq bin Cabdiraxmaan, can Saciid bn Musayibin can abiihi Almusayib bnu Xasm annahum kaanuu waxay ahaayeen cinda Rasuuli illaah, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, caama shajara, sanadkii geedka heshiiska iyo baycadii weyneeda qiimaha badneed ku dhacday. Qaala fanasuuha, way halmaameen saxaabadu, min alcaami almuqbil, sanadkii ku xigay ee soo socdayba waaba la garan waayey. Qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Shabaaba ibnu Sawaar qaala xadaana Shucab bnu Xajaaj can Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Saciid bn Musayib bni Xasn can abihi Almusayib bnu Xasn Almakhzuumi qaala laqad ra'aytu shajara, geedda waan arkay, uma aataytuha, waan imaaday, bacdu, sanadkii ka dambe, falam acrifha, ma garanin waa garan waayey buuri. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciidin xadaana Xaatim can ibni Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin mawlaa Salamata bn Alakwac qaal qultu lisalama, waxaan ku yidhi calaa ayi shayin, shaygeebaad baayactum rasuula Allah, nabiga maxaad kula mubaayacooteen oo heshiis kula gasheen yowma Alxudaybiya? Cala almowt? Qaala wuxuu yidhi cala almowti, geeri. Oo kaasaw Salama wuxuu leeyahay asagu geeri. Geerida waxaa lagu fasiray ee allaa nafira xata almowt, ilaa aan ka dhimanno ama aan ka guulaysanno ayaa loo jeedaa. Ee mowt iyo geeri darteed inaan dhimanno ma aha ujeeddadu, ma aha. Laannu inuu qofka dagaalamo kama dhigna inuu dhinto kama dhigna, bal inuu naftiisa difaaco oo dagaalamaa la rabaa, inuu ismakaniyo, dhimasho isku diyaariyo ma aha. Waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim qaala xadaana Xamaad bnu Mascadata xadaana Yaziid can Salama bimilihi qaala waxadaana Isxaaq bin Ibraahim. Xataa midka isku tuuraaya ee saxaabada qaarkood waa isku dhex tuureen ama taabiciinta iyo waa hubkiisina waa wataa, diriciisina waa wataa, inuu ka baxsan doono ayuu markaasi ku talagelayaa, inuu isku tuuray ma aha. Qaarkood baa intay xisnigii iyo dayrkii isku tuureen albaabka hoos ka fureen ma intaasoo leebay, intaasoo warara ku dhacay, haddana isagoo dhaawaca oo dhimanin ka soo baxay. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali akhbarana Almakhzuumi Muqiira bn Maslama, Muqiirata bnu Salama qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalidin qaala xadaana Camr ibnu Yaxya can Cabaad bnu Tamiim can Cabdillahi bni Zayd, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim ibn Mazani qaal, laba saxaabi Cabdullahi bnu Zayd la dhahaa, laba saxaabi, Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazani iyo Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbi, kii aadaanka ku riyooday. Nacam, saaxib alaadaan, kii aadaanka ku riyoodan jiray. Kana maxaa la dhahaa? Ya xagga weysadu caan ku ahaa isaguna, sifatu wuduu'i nabiy. Qaala ataahu aatin, nin baa u yimid Cabdullaahi ibnu Zayd, faqaala wuxuu ku yidhi haadaaka ibnu Xandala, ninkii ina Xandala ahaa, Cabdullahi baa la dhihi, Cabdullaahi ibnu Xandala waa kan, yubaayicu naasa, dadkii buu bayco la gelayaa. Waa ayaamu xara weeye, markii reer Madiina ay diideen Yaziid binu Mucaawiya inay heshiis la galaan oo ay dowladnimadiisa aqbalaan oo dagaal lagu soo qaaday ayay ahayd. Oo ninka la yidhaha Cabdullahi binu Xandalana ansaarta calankeediibuu hogaaminaya, hogaamiyuu ahaa. Marka wuxuu yidhi maanta yaanan ogolaanin dhimasho, aan ka xigno, bayca aan gallo, aan iska reebna nimankaa reer Shaam ee Shaam ka soo duulaye Yaziid binu Mucaawiya uu hogaamin ciidankiisa hogaaminayo. Marka waxaa lagu yidhi intii loo yimid Cabdullahi binu Zayd baa la yidhi haadaaka ibnu Xandala kanahoo yubaayicu naas, dadkii buu bayco la gelayaa. Faqaala wuxuu yidhi calaa maada, muxuu bayco kula gelaya iyo ballan iyo heshiis? Qaala cala almowti, inay dhintaan. Qaala laa ubaayicu calaa haada, arrinkaa kula mubaayacoon maayo axaddan qof bacda rasuulillahi, nabiga calayhi salaam gadaashiisa sala allah aleyh alih wasalam. Baabu taxriimi rujuuci almuhaajir, qofka muhaajirkaa inuu ku laabto ilaa istitaani watanihi, waddankiisii, watanihi, waddankiisii inuu dib u dego, arrintaa ayadaa waa xaaraam. Muhaajirka waddankii Ilaahay dartii oga tegey, diintiisa uu kala cararay, inuu dib ugu noqdo xaaraam weeyaan buu leeyahay.
Gaar ahaan muhaajiriintii Maka ka tagtay ee nabiga calayh salaam uu hogaaminayey inay Maka ku dhintaan, xataa dhimasho oo qadarka ku dhaco ayay Ilahay ka magangeli jireen oo ay dhihi jireen ilah waa nagu dilin. Oo nabigaa ka mid ah calayh salaam, allahuma amdi liasxaabi hijratahum walaa tarudhum calaa aqaabihim. Laakiin albaa Sacad bin Khawla soo maray, muxuu aha Sacad bin Abi Waqaas oo ka calaacalayo le aan ku dhintaa. Marka meeshii Ilaahay dartii ay oga tageen inay ku noqdaan mayna jeclaan jirin. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Xaatim can ibni Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydi can Salama bn Akwac annahu dakhala wuxuu u galay cala Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Markii uu Cabdullaahi binu Zubayr dilay ayaa Xijaas looga dhigay madax looga dhigay xilligaas weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi, yabna Alakwac, waryaa ina Akwacow, Salaam bin Akwac, irtadadta ma noqotay calaa caqibayk, ma ciribtaadibaad ku noqotay? Tacarabta ma acraabi reer baadiya aad noqotay? Tacarabt hal sirta acraabiya, ma baadiya aad ku noqotay oo reer baadiya noqotay oo ciribtaadiiba dib ugu noqotay adoo madani ahaa? Qaala wuxuu yidhi, laa maya, walaakina rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa adina lii fi lbadwi, nabigaa ii ogolaaday, anigu noqosho kale iguma jirtee, nabiga calayh salaam baa ii ogolaaday xilliyo ama xaalad gaar ah markay gaadho inaan baadiyaha aan iska aado. Marka Maka iyo meeshii ma aha. Baabulmubaayaca, baycadiibuu ku saabsan yahay bacda fatxi Maka cala alislaam. Maka haddiiba la qabtay oo magaalo islaam ay noqotay, bayca ma la sii gelayaa? Islaam iyo waljihaad walkhayr baa bayca lagu gelayaa ee hijro ma jirto. Wabayaan macnaa laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata bacda fatxiga xadiidkaasi caddayn la caddaynayo. Qala xadathana Maxamed bnu Sabax Abu Jacfar qala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya can Caasim bnu Axwal ibnu Sulaymaan can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil qaala xadathanii Mujaashic ibnu Mascuud Asulami qaala ataytu nabiya, nabiga calayh salam baan u imaaday, ubaayicu cala alhijra, anoo kula mubaayaconaya hijradii. Markii Maka la furtay kadib wey yuu yidhi nabi Allah, waxaan rabaa muhaajir inaan noqday, muhaajiriinta ku darmado bayca kugula galo. Faqaala wuxuu yidhi, ina alhijrata, hijradii min Makata ila almadiina, in Maka laga soo kaco Madiina la isku aruursado waajib bay ahayd. Qad madad, hijradaa way tagtay, liahlihaa, ehelkeedii, xoolahoodii iyo naftoodii, xoolahoodii ka soo tagay, waddankooda ka soo tagay, naftoodii diintooda la soo cararay, kuwaas ayay u tagtay oo kuwaasaa iska leh. Meel kaloo laga gala male, waqtigeedu waa dhammaaday. Makadii laga soo hijranayana caasimatu lmuslimiin bay noqotay. Walaakin cala alislaami, waxaad igula mubaayacootaa islaamnimada inaad ku toosnaani, waaljihaad fii sabiililah aad ku jihaadi, waalkhayri, khayrkii waa cumuum bacda takhsiis, waxaa weeyaan khayrkaasi jihaadkii baa soo geliya islaamka intaba, waalkhayri inagula mubaayaco buu yidhi. Arrimahaas inaad diinta ku toosnaani, islaamka diinta ilahina aad difaaci, khayrka aad ku hagaagi, taasaa hadda hadhay oo baayaco iyo heshiis aan kugula gelayaa. Laakiin muhaajir baa noqoni liiska waa soo xidhmay, Maka in laga haajiro Madiina la taga ahaa. Laakiin hijradii kale caadigeed hijrada ma dhammaatay? Maya. Nabiga alay slam wuxuu yihi, laa tanqaticu alhijratu xataa tanqadica atawba, walaa tanqadicu tawbatu xataa tadluca shamsu min maqribiha. Ya fi Sunan Abi Daawud ku sugan. Hijradu ma dhammaato ilaa toobaddu ay go'do, toobaduna ma dhammaato ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo ay ka soo baxdo, markaasi toobadda dhammaan. Marka hijradu qof kasta oo muslim ah oo diintiisii lagu cadaadiyey oo shareecadii iyo cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo diintiisii la imaan waaye, lagu dilay oo lagu dhibay, waa ka carari karaa, meel uu ku nabadgalo u aadi karaa. Marka hijradu waa maadi, way jirtaa. Qaala waxadathanii Suwayd bnu Saciid qaala xadathana Caliy bnu Mushir can Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mil qaala akhbaranii Mujaashic bnu Mascuud Asulami qaal ji'tu waan imaaday biakhii, walaalkay baan la imaaday, Abi Macbad aha, ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam baan oola imaaday bacda alfatxi, markii Maka la furtay kadib. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, baayicuu cala alhijrati, hijra kula mubaayaco. Qaala wuxuu yidhi, qad madat ilhijratu, hijrada way tagtay, biahlihaa, dadkii Ilaahay u qoray ee wakhtigeeda joogay ayaa qaatay. Qultu waxaan fa biayi shayin, maxaad haddee tubaayicuhu kula mubaayacoonaysaa oo soo hadhay? Qaala cala alislaami, islaamnimada, waaljihaadi fii sabiili illah waalkhayr. Qaala Abu Cuthmaan baa wuxuu yidhi, falaqiitu Abaa Macbad baan la kulmay, faahbartuhu waxaan u sheegay biqowli Mujaashic, walaalkaa Mujaashic baa saa yidhi, ka warran Abaa Macbadow. Faqaala sadaqa, run buu sheegay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Moxamed bnu Fudayl bn Ghazawaan can Caasim bn Axwal bihada lisnaadi qaala falaqiitu akhaahu, walaalkii baan la kulmay oo ninkaa asaga laga warramaya Aba Macbada, akhaahu buu iska yidhi. Faqaala sadaqa Mujaashic, run buu sheegay, walam yadkur Abaa Macbad, ma sheegin Aba Macbadku waa isagaa un. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibni Muctamirin can Mujaahid ibni Jabrin can Daawuus ibn Kaysaan Alyamani Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bni Cabdilmuddalib Alhaashimi radia allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, fatxu Maka, Maka furashadeedii, yowma alfatxi furashadii fatxi Maka loo jeedaaye, laa hijrata buu yidhi. Hijro dambe oo Maka laga qaxo oo laga haajiro ma jirto, walaakin jihaadun, jihaad iyo in lagu dagaalamo oo la difaaco iyo waniyatu, niyo wanaagsan in lala imaadaa la rabaa. Waida stunfirtum, markii bixisna naga dalbana, fanfiruu, baxa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Marka mar waxay tusaysaa xadiidka waa bishaara cadiima in Maka dambeoo laga qaxi aysan jirin, sida loo qabtay ee muslimiinta gacanta u soo gashay mar dambe inaanan gaala ayna gacant ku dhigeenin. Xataa isticmaarkii adduunka o dhan wada maray mayna qabsanin Maka, Ilahay baa ka leexiyey iyo Madiina. Marka taa waa bishaaro oo Maka inaanan gacan dambe gacan cadow ayna geli doonin, taa way tusaysaa. Laakiin in la difaaco oo muslimiintu ay difaacdaan waxa asbaabtay ka mid tahay lagu ilaalinayo oo Ilaahay baa ayagana waajib ka dhigay, walakin jihaadun waniya. Waida stunfirtum fanfiruudaasi waa xaala min xaalaati fardiyati aljihaadi caynan. Jihaadku xaalado waxaa jira uu noqdo fardulcayn. Waxaa ka mida markii uu ku dhawaaqo ninka mas-uulka u ah muslimiinta hogaamiya, baxa uu dhaho dagaal gala, marka ayada in la baxo waajib weeyaan, fardulcayn buu noqdaa, fardulcayn buu noqdaa. Ilahina waa kaale subxana maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alardi, infiruu haddii la yidhaahdo, markaas farducayn buu noqdaa. Wuxuu kaloo farducayn noqdaa haddii muslimiintii dhulkoodii la qabsado oo cadow uu qabsadana, iyaduna fardulcayn bay ku tahay, ama muxaasaro ay ku samayso oo la kor fadhiisto inay isdifaacaan, iyaduna farducayn buu noqon. Qaala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala xadathana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri xa waxadathana Isxaaq bn Mansuur bn Raaficin can Yaxya bni Aadam qaala xadathana Mufadal yacni bn Muhalhal xaw xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil ibn Yunis bn Abi Isxaaq Asabici kulluhum can Mansuur bihada alisnaad milahu mutaabaca. Qala waxadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qala xadathana abi Cabdullahi bn Numayr xadathana Cabdullahi bn Xabiib bn Abi Thaabitin can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan bn Abi Xusayn can Cataa bn Abi Rabaax radia allahu canhu, taabici wey, can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi su'ila rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, waxaa la weydiiyey can ilhijrati, hijradii baa la weydiiyey, ma la haajiri karaa? Qaala wuxuu yihi laa hijrata bacda alfatxi, Makaba haddii la furtay hijradaba ma jirto, walaakin jihaadun baa jira waniyatun baa jirta, waida stunfirtum bixaadayna fanfiru baxa. Qaala waxadathana Abubakr bnu Khallaad Albaahili qaala xadathana Waliid bnu Muslim Alqurashi mawlaahum qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaciyu, Awsaaci baa in badan maqashay, marka magaciisa ka Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci imaamu Shaam. Qaala xadathanii Ibnu Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim qaala xadathana Caطaa ibnu Yaziid Allaythi annahu xadathahum qaala xadathanii Abu Saciid Alkhudri Sacad bnu Malikin ibnu Sinaan Alkhudri ana acraabiya, nin reer baadiye ah, sa'ala rasuul Allah, nabiga weydiye can hijrati, faqaala wuxuu yidhi wayxaka ina alhijrata la shadiid. Acraabi geeli iyo xoolihii baadiyaha ka yimid yaa magaalada ugu yimid nabiga calayh salaam, inaan muhaajir noqdaan rabaa buu yidhi. Muhaajirnimadana culayskeeda iyo waxa ka ratimaayo ma taqaanaa? Waxaa ka ratimi inaadan baadiye aadin, meeshaad ka timidna aad ku noqonin. Ciidanka rasmiga ah ee difaaca islaamka ee joogtada waa inaad noqotaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nabigana dadka wuxuu kula khidaabi jiray hadba duruufta iyo tabartooda siday tahay ayuu kula khidaabi jiray. Oo hadda ninkuu nabigu weydiiyey calayh salaam ma jihaada, intuu yidhi axayun waalidaaka buu yidhi. Kuwa kale saxaabada muuna weydiinayn, nin buu si gaara u weydiinaya xaaladiisuu nabiga calayh salaam yuu rabaa inuu si gaara uu tanziil ku sameeyo. Ila adilatu sharci waxaa weeyaan u baahan tahay in la fahmo dejinta meesha la dejinayo. Marka hadba xasab alaxwaal waalasmina waalamkina waalashkhaas ayaa tanziilku uu imaanaya. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa yidhi muhaajir aan noqdaan rabaa, nin geelladoo baadiye ka yimid xoolihiisii waan ku caraabiya, waan ku ordiya, waan ka war doonan, inuu hadhow dhahana lama ogolo. Saas darteed bu wuxuu nabigu ka maanacay oo u diiday meesha dadka kale o dhan uu ka aqbalay. Wuxuu yidhi inna sha'na alhijra, hijrada sha'nigeeda iyo xaalkeedu la shadiidun, waa daran yahay. Fahal laka min ibil, wargeel ma leedahay baadiye waa ka timid? Qaala nacam haa. Qaala fahal tu'tii sadaqatahaa, zakada iyo sadaqada ma ka bixisaa? Qaala nacam haa. Qaala wuxuu yidhi facmal, xoolahaada ku raacoo ku shaqayso, min waraa'i albixaari, tuulooyinka iyo magaalooyinka gaararkeeda xooluhu ay daaqaan, meelaha xoolahaada ku dhaqo. Bixaarku maanta waxaa weeya waa alqura wey iyo tuulooyinka. Fa ina Allaha ilaahay lan yatraka, kaa nusqaamin mahayo, min camalika, camalkaada shay waxba kaa nusqaamin mahayo.
Haddaad baadiyahaada iska joogto dembi la'aan, zakada xoolahaada ka bixiso, salaadana tukato, waajibaadkii iyo takaaliifta sharcigeed wixii waajibka kugu ilaalishato, halkaa iska joogto waa kuu fiican tahay. Dadkaa kala duwan, dadna mukhaaladada iyo khuldada u fiican inay magaalooyinka galaan oo dadka dhex galaan yaa u fiican, oo wanaag iyo khayr iyo nafci mutacadiya laga heli. Ummaddii buu wax u qabanoo waxbuu kasbi oo ummaddii buu anfici oo waa lagu soo hiranoo waa lagu soo degi oo naafic buu noqonayaa mujtamaca ku dhex jirkiisa, xawaalidiisa iyo muxuu ahaa booqashadiisa, ka jiran iyo ka gooman waxutarkiisii iyo waxbaridiisii iyo waxbarashadiisii iyo baadiyihii waa ka raysana magaalada u fiican. Qaarna magaalada ku qaribiba. Marka dadkaa kala duwan ee orod buu nabiga calayh salaam meeshaadan. Waxadaanaahu Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaanaa Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci bihada alisnaad milahu hayra annahu qaala in allaha lan yatraka, kama nusqaaminaayo oo meel cidlaa kaaga tegi maayo, min camalika camalkaale shay-an wax ka mida intuu kaa qaado meel cidlaa kaaga tegi maayo, kaa nusqaamin maayo la wadaa. Wa zaada fi lxadiidi qaala fahal taxlubuhaa, geeli baa lasii daba socdaa, ma listaa geela yooma wirdiha, maalintii soo aroorto. Geelu markuu arooro biyaha imaado nirgihiisii uu wato, markuu cabo kadib geela waa mogoba, maxaa la dhihi jiray? Ya xiskinta maya, war kalaa jira sheega. Xiskinta waa muddada udhexaysa labada lismo. Ya uu godladay, wax kalena waa jiraa. Magow magow ma la dhahaa? Wuu magobay. Ya af Soomaaliga dee qolaba si ya almuhim macnaha waan fahnay soo ma? Wuu godladay iska dheh. Hadduuba cababo dhergihii markaasba way isku soo jeedinayaan, waa la lisaa marka. Ya wuu dararaya. Ya ada Cabdullahi lo baa lagu weydiye ba malen xagga looda, dhinaca looda adig. Dayib, calaa kullin istilaaxaad bay geelidu leeyihiin, magacyo gaara iyo luqooyin gaara ay u isticmaalaan geela oon lo iyo ari toona loo isticmaalin. Ujeeddadaisa waan fahanayoo xoolaha markay meeshaa imaadaan oo dadkaa imaaday, dawda imaaday, ee sabada imaaday, ee dacda imaaday, ee ceelasha imaaday, soo fadhiista meesha imaaday, ama musaafir baa iskaga jira iska imaaday, ama ku gaajaysan baa jira, ulis nirgihii oo iska nuugaya ama ha u daynine, ulis oo dadka caanaha wax ka sii, xuquuqday ku leeyihin bay ka mid tahay. Marka nabiga waa weydiiye, ma tahay nin deeqsi oo xoolaha u lisa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Baabu kayfiyati baycati nisaa, haweenka baycadooda. Ragga baycadooda waa ka duwan yihiin. Baycada iyo heshiiska ragga markay gelayaan gacantaa la saaraa oo waa la salaamaa oo salliga la geliyaa, markaasaa lagu dul akhrina aayadahan iyo ballantii iyo heshiiskii. Haweenkase afka baa lagala hadlay iyo qur-aanka lagu dul akrinaya. Ma qaadateen? Ha hadday dhahaan socda baa le, baycadiina waa dhacday. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bin Camr bin Sarxin qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullahi bin Wahbin qaala akhbarana Yunus bin Yaziid qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allah alay wasalam qaalad waxay tidhi kaanat ilmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka waxay ahaayeen, idaa haajarna markay ka soo haajiraan cadowga iyo gaalada ilaa rasuulillah nabiga calayh salaam Madiina oo ugu imaadaan soo haajiraan, way soo hijiran jireen xataa iyagoo keligooda, xataa meelaha la ogol yahay ka mid tahay haweeneydu inay tegi karto maxram la'aan, maxram la'aan, maxaa yeeley diinteedii way la cararaysaaba. Yumtaxan idaa haajarna ila rasul sal slam yumtaxanna, waa la imtixaami jiray gabdhaha biqowli llahi caza wajal baa lagu imtixaami jiray, yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaaziniin. Aayadahaasa lagu dul akhrin jiray ila aakhir alaaya. Yacni inay qaataan aayadahaas muqtadaheeda oo muwaxidaad ay yihiin oo shirki ka tagaan, sariiqa iyo tuuganimo ayna la imaanaynin, zina ayna ku dhacaynin, buhtaan iyo been ayna la imaanaynin, macruufka ayna caasinaynin. Arrimahaasaa lagu dul akhrin. Ma aqbasheen? Ma qirteen? Haa, waka baycadii socda. Qaala Caaisha waxay tidhi faman aqara, qofkii qira bi haada, aayadahaasi waxay ka hadlayaan oo ballan ah, min almu'minaatina ka mida, faqad aqara bilmixna, waa u sugnaatay oo imtixaankii nabiga calayh salaam la yidhi imtixaan waa sugnaaday. Wa kaana waan u qiray inay baycadii galeen. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu idaa aqrarna bidalik, markay qiraan min qowlihina afkana ay ka qiraan oo dhaheen waan aqbalnay, qaala lahuna rasuulullah nabiga calayh salaam wuxuu dhihi jiray indalaqna taga, faqad baayactukunna, waa inala mubaayacooday orday taga buu dhihi jiray. Walaa wallahi bay leedahay Caaisha, ilahay baan ku dhaartay, maa masad ma taabanin yadu rasuulillaah nabiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam yadda imra'atin, naag ajnabiga gacantiisa qadun weligii ma taabanin, hayra annahu yubaayicuuna, wuxuu kula mubaayacoon jiray oo keliya bilkalaami, hadal, hadal buu kula hadli jiray. Marka salliga iyo gacansaar wixii bayca iyo heshiis iyo cahdi la gelaya ay tahay, Iyuu nabiga calayhi salaam diiday inuu gacan saaro qof ajnabi ah, naag ajnabi ah gacan ma saari jir, asaga oo rasuulka Ilaahay oo daahir ah, macsuum ah, wax looga baqayo ayna jirin sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii kale shahwaadkiisii iyo naftiisii oo lagu salliday inuu qof haweena uu salliga geliyo o iska salsalaamo? Ma bannaana. Inay maxram tahay mooyeene oo dadka maxaarimta ah mooyeene lama salaami karo, laa bixaa'ilin walaa bikayri xaa'il. In marada loo dhigo, iskaga dhigo, iyo in ay bannaan tahay labadaba waxaa weeyaan ma bannaana. Musaafaxatu nisaa, in haweenka la salaamo oo iska fudud oo dhallinyarada qaarkood u sahlan inay salaamaan, arrintaa ayadaa sharciga ma ogola, ma bannaana. Waxaa u dhaami laheyd in irbad ama mudax madaxa laga geliyo ayaa u dhaami laheyd inuu gacan saaro gabadh ajnabi ah uu salaamo oo gacanta ku taabto. Wixii kalena ka sii foolxun labadaas jinsi ee ragga iyo haweenka ah ee ajanabiga kale ah, jirkooda iyo badankoodu inuu istaabto oo dariiq xaaraam isku taabto ma bannaana, isma taaban karo. Qaala Caaisha waxay tidhi, marka qofka waad u sheegaysaa meelaha qaarkood baadiyaha iyo dadka meelahaas iyo caadadooda saa u ah, gaar ahaan dadka isku dhow ilma adeerta iyo marka inaad tidhaahdo waxaa weeye sharcigaa diiday oo sharciga aad u sheegtaa la rabaa. Qaala Caaisha waxay tihi, wallahi baan ku dhaartay, maa akhada rasuulullah, nabiga calayh salaam ma qabanin, cala nisaa'i haweenka qadun weligii ma qabanin, ilaa bimaa amarahu allahu tacala, wuxuu Ilaahay amray oo hadal ah oo aayadahaas uu kaga qaadi jiray, akhada baycada kaga qaadi jiray. Wamaa masad ma taabanin kafu rasuuliillah, gacanta nabiga calayh salaam, kafa imra'atin qad, naa gacanteed ma taabanin. Wa kaana yaquulu lahunna, wuxuu ku dhihi jiray idaa akhada calayhinna, markuu baycadaas iyo heshiiska aayadaha kaga qaado, qad baayactukunna, waa inala mubaayacooday, kalaaman busaa ku dhihi jiray afka, baycadiina waa inii dhammaatay. Tubaa gacanta soo taagtay oo tidhi Ilaah iyo rasuulkiisaa noo roone, markaasuu nabiga ka diiday oo yidhi maya. Qaala waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayli wa Abu Daahir Axmed bnu Camr, qaala Abu Daahir akhbarana, waqala aakharaani xadaana ibnu Wahbin xadaanii Malik ibnu Anasin can ibni Shihaab azuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha akhbaratu can baycati nisa'i qaalat maa masa rasuulu llahi ma taabanin calayhi salaatu wasalaam biyadihi gacantiisa sharafta badneed biimra'atin qadun weligii kuma taabanin ila an yaahuda calayha, ilaa an yaahuda. Istitnaa munqadic wey, alistitnaa munqadic, wax la soo reebaayo ma jirto wixii la camimay. Maa masa rasuululahi biyadihi imra'atan qad, cumuumkaasi waxba lagama soo reebin, ilaa an yaahuda, laakin ida akhada calayha, hadduu bayca iyo heshiis la gelaayo, fainahu ida akhada calayha faacdathu fainahu yubaayicuhuna kalaaman baa soo maray. Ilaa an yaahuda calayha, inuu bayco la gelaayo ayadu, faida akhada calayha, haddii uu bayco la galo oo bayco ku qabto, ka qaado oo baycadii aayadihaas ayadaa uu bayco kaga qaado oo fa acdathu ballantiina ay siiso oy tirahdo waan ogolahay ballantaa qur-aanka uuna amray, qaala wuxuu dhihi jiray idhabi tagoo faqad baayactuka, waan kula baayacooday, kalaaman buu saa ku dhihi jiray. Marka ilaa an yaahuda waa iska munqadic weeyaan, laakiin idaa akhada calayha akhada kalaaman bay ka dhigantay. Hadduu bayco iyo heshiis uu la galayo hawaanka oo kalaam buu la geli jiray. Marka hadday uu la galo oo fa acdatu ay siisana oy ogolaatay ballantii iyo waan ogol lahay ay aayaddaa siday sheegtay, qaala idhabii tag faqad baayactuki ayuu afka dhihi jiray. Baabu lbayca, baycadii cala samci lagu mubaayacooda ismaqal iyo wa daacati in la adeeco fiima stadaaca, qofka wuxuu karo inuu ku adeeco oo ku maqlo dadka madaxda ah iyo dadka umarada ah iyo meeshii nabiga calayh salam dadka jooga ayaa la rabaa daacadaasi iyo aqbalidaasi. Adiicu llah wa adiicu rasuula walil amri minkum. Qaala xadathana Yaxya bnu Ayub wqutayba bnu Xujr walafdi bnu Ayub qaaluu waxay xadathana Ismaaciil huwa bnu Jacfar qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Diinaar annahu samica Cabdallahi bnu Cumar buu maqlo yaquulu le kunaa waxaan ahay nubaayicu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan bayca iyo heshiis la geli jirray, cala samci inaan ku maqallo wax walbaba oo una amro, wa daacati aan adeecno. Yaquulu lanaa, markaasu wuxuu noo laqini jiray oo na dhihi jiray fiima stadactu dheh, waxaan kara dheh. Ballan iyo daaco inaan ku adeeci ku maqli baan ballan ku galay. Cumuumkaasuu oga baqaya hadhow in wuxuuna keri karin uu soo galo. Markaasu wuxuu dhihi jiray waxaad tidhaahdaa fiima stadactu, intaan kara waan ku maqli oo waan ku adeeci dheh, hadhow saadan ballan oga bixin. Baabu bayaani sinilbuluuqi, da'da qaangaarka ayaa la caddaynaya qofka intuu ku qaangaaro. Xagga da'da qaangaarku wuxuu leeyahay xagga cumrina waa leeyahay, xagga sanawina waa leeyahay, sifaat kalena waa leeyahay iyo tilmaamo kale lagu qaangaaro. Xagga sanadkii uu ka hadli. Xadaثna Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna abi qaala xadaثna Cubaydullah Alcumari can Naafic can ibni Cumara qaal caradanii rasuulu llahi baa i bandhigay calayh salaam yowma Uxud fi lqitaali, dagaalkii gudihiisii.
Uxud, dagaalkii Uxud markii la gelaayey, soo baxa markii la yidhaahdo, dhallinyaradii baa dee ku jirta dadkii. Marka wixii aan dhallinyaro oon dagaalami karin oo qaangaadh aan ahayn wuu ka saari jiray rasuulka calayh salaam. Ciidan kama dhigan jirin calayhi salaatu wasalaam, dagaalka iyo jihaadkana kumuuna dari jirin sala allah aleyh wasalam. Marka wa ana ibnu 14 sana, 14 jir anigoo ah, falam yujiznii, ima bannaynin, ima fulinin oo ciidankii la sii daayey ee markii la soo bandhigay la yidhi waa socon kartaan, iguma darin buu nabiga sala allah aleyh wasalam. 14 jir baa tahay, weli maada qaangaarin. Wa caradanii yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, yowma alaxzaab, oo ayadana sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad lasku hayo, wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 jir ayu haddana ii bandhigay oo saa ciidankii la bandhigayo lagu daray oo la soo bixiyey. Fa ajaazanii, waa ii ogolaaday. Hadda wuxuu yidhi soco, hadda waa dagaalami kartaa, 15 jir baa tahay, qaangaar baa tahay. Halkaa marka waa 15 baa lagu qaangaaraa. Jamhuur ahlicilmina xadiidkaasay qaateen. Bacd ala'ima xanafiyadoo kale 18 sanay qaateen, 18 jir buu qofka ku qaangaaraa bay leeyihiin. Marka dabcan adiladoodana baxday bay u baahan tahay. Qaarna way kala qaadayaan, waxay leeyihin wixii cibaadaadka iyo takaaliifta cibaadada ahna 15 bay oga bilaaban, wixii maal iyo dhaqaale iyo mucaamilaad ku saabsan oo hadday noqoto in lala macaamilo oo wax laga gato oo wax laga iibiyo wax laga kiraystana 18 jir waa inuu gaaro. Qaala Naafic wuxuu yidhi faqadimtu calaa Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis baan la galay oo xilliguu khaliifka ahaa, wahuwa yowmaidin khaliifa, asagoo maalintaasi khaliifatu lmuslimiin ah, hoggaankii muslimiinta haya yaan u galay buu leeyay Naafic. Faxadadtu hada alxadiida, xadiidkan aan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi ina haada xadiidkan da'daa wuu sheegay 14 iyo 15, oo 14kiina la reebay, 15kiina la sii daayey, laxaddun waa xadda u dhaxaysa bayna asigari yaraan iyo walkibari weynaan, ama bayna asagiiri waalkabiir, qofka yar iyo qofka weyn xadda u dhexaysa wey, 14 jir iyo 15 jir. Hadduu yar 14 jir gaaro waxaa weeye qaangaar maaha. Dagaal hadduu dhaco oo gaalada xaggeeda uu jirana waxba la dili maayo, carruurta lagu dari. Ayib, kabiirkana 15 jirka wey. Fakataba ilaa cumaalihi, markaasuu Cumar wuxuu u qoray, wuxuu soo saaray wareegto cumuumi ah oo dhammaan dadkii madaxda ahaa ee gobollada madaxda ka ahaa o dhan buu warqad u qoray. Wuxuu u qoray an yafriduu, inay u qoraan, liman qofka kaana ibna 15 sana, 15 sano qofka gaaray in loo fardiyo. Maxaa la fardini? In munshaar loo qoro, ciidanku ka mid yahay, wakhti kastoo loo baahdo wuu baxayaa. 14 jir hadduu ka baxo, 15 uu gaaro, waxaa loo qadara la yidhi, yacani waa qof qaangaara oo hadda aan qof kale ku hoos jirin oo waajibaadkiisa la istiqlaalay iyo wixii laga rabay. Marka waxaa lagu darayaa diiwaan ulmurtasiqa, diiwaanka ciidanka munshaarka la siiyo ku dara buu yidhi. Waman kaana duuna dalik, inta ka hoosaysa 15 jir wixii ka hooseeya, fajcaluuhu fi lciyaal, carruurta ku dara. Carruurtana xuquuq gaaray leeyihiin oo ayagana xuquuqda dowladdu ay u tala gashay ayaa la marin, in cinaayo la siiyo, xadaanadooda gacanta lagu hayo, dhaqaalahooda la maareeyo, mas'uul looga noqdo arrimaha tasarufaadkooda maaliga aan la xajriyo oo la reebo. Waxadaanaahu Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis Alawdi wacabdiraxiim bnu Sulaymaan xaa waxadaana Moxamed bn Muhana qaala xadaana Cabdulwahaabi can Athaqafiya jamiican can Cubaydillahi bihada lisnaadi hayra ana fii xadiiثihim waxaa ku sugan nimankan mutaabicinayo wa ana ibnu 10 sanata, 14 jir baan ahaa, fastasqaranii, waa i yaraystay, waa yartahay baa la yidhi. Baabu nahyi, waxaa la iska reebay an yusaafira, qofku inuu la safro, bilmusxafi, kitaabka qur'aanka, ilaa ardi alkufaari, waddanka gaalada, idaa khiifa, haddii laga cabsado, wuquucahu, kitaabka qur'aanka inuu ku dhaco, biaydiihim, gacmahooda oo ay dhibaato u geystaan. Haddii laga baqaayo dhulka cadowga ama gaalada, haddii laga baqaayo qur'aanka inay gacanta hadday ku dhigaan ay dhibaato gaadhsiiyaan oo ay nijaase iyo wax mariyaan oo taxriifaad ku qorqoraan oo ku talaacubaan, haddii laga baqaayo qur'aankaasi waddanka gaalada ama cadowga lalama aadayo. Gaaraan kuwa gaalada xarbiyiinta haddee aan ogoleen iyo kuwa cadowga eh way badan yihiin. Cadow kulul kufaar waa acdaa, laakiin waa kala yihiin ayaa kala daxaysan, xarbiyiin iyo hayr xarbiyiin baa loo qaybiyaa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal qara'tu cala Malikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumara qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay an yusaafara, in lala safro, bilqur'aani, qur'aanka, ilaa ardi alcaduwi lala aado, cadowga xarbiyiinta xaggooda lala aado haddii cabsi laga qabo. Qaala waxadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyth bnu Sacdin xaa waxadathana ibnu Rumxin, Maxamed bn Rumxin ibn Muhaajir, akhbarana Leyth bnu Sacd can Naafic can Cabdillahi bni Cumara can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam annahu rasuulku kaana waxuu ahaa yanhaa kii reeba an yusaafara bilqur'aan, in qur'aanka lala safro, ilaa ardi alcaduwi makhaafatan, baqid laga baqa, an yanaalahu caduw, cadow inuu gaaro.
Laakiin hadduu Qur-aanka mutarjam yahay ka warran, dhibaato maleh ay qaar culimada leeyihiin. Turjumaad iyo luqadooda uu ku qoran yahay, afkooda oo uu soo akhrisanayo, ama uu aamin laga yahay, ama la muraaqabaynayo oo laleeyahay akhriga oo nagu soo celi. Amaa aayaadka lagu qoraayo waxaa loogu baaqaayo diinta iyo dacwada markii loogu yara in loo qoro, taa iyadu waa bannaantaha qowlan. Waa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dul akhriyey qul ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, aayadda waa kii ku dul akhriyey. Qaala warqadda ku qoray Hiraqle. Qaala waxadathana Abu Rabiic Alcataki wa Abu Kaamil Aljaxdari qaala waxay dhaheen xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tusaafiruu bilqur'aan, Qur-aanka ha la safrina, fa inii laa aamanu, aaminka miihi, an yanaalahu alcaduw, cadow inuu gaadhe. Qaala Ayuub faqad naalahu alcaduw. Ayuub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani yaa tacliiqinaya xadiidkan, wuxuu yidhi wuxuu ka baqaya nabigu way dhacday. Faqad naalahu alcaduw, cadowgii waa gaadhay Qur-aankii. Wa khaasamuukum bihi, waa inagula doodeen dee Qur-aankii qaadeen oo mutashaabihiisii ayay inagula doodeen, oo waxyaalo markaasi Qur'aanka mutashaabih iyo muxkam weeyaan, aayaad muxkam ahoo umulkitaab ah oo tafsiirkeeda macnaheedu uu waadix yahay, iyo kuwo u baahan raasikhiinta iyo inay maaragtay fasiraan oo aad shubahaad gaaladu ay ku hoosgelin karto, kugu shubahaad ay ku hoosgelin karto, iyo kuwo laa yaclamu ta'wiilu ila Allah, Ilahay mooy axad kaloo garanaya una jirin, intaba way leeyihin. Marka hadday qaadaan oy fafasiraan, waxaa weeyaan waa inagula doodayaan. Hadda laakiin arrintaasi waxaa weeyaan meel laga qaban ma jirto. Qur-aankii meel walbuu ku jiraa, internetkii buu ku dhex jiraa, bikulli luqaad buu ku fasiran yahay. Marka waxaa weeyaan adigana difaacaada un ku jir, cadowguuna dagaalkooday wadayaan. Meel hadda laga qaban karo, laga reebi karo maanta ma leh. Nin walba oo raba Qur-aan inuu helo, telefoonkiisa unbuu hal mara unbuu u furayaa. Qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbi xadathana Ismaaciil yacni ibnu Culaya xa waxadathana ibn Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya xadathana Sufyaan Athawri wathaqafi Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi kulluhum can Ayuuba ibn Abi Tamiima xa waxadathana ibn Raafic Maxamed bn Raafic qala xadathana ibn Abi Fudaykin Maxamed bnu Ismaaciil qaala akhbarana Addaxaak yacni ibnu Cuthmaan jamiican can Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumar can inabiy sala allah alay wasalam. Fii xadiidi ibni Culaya wathaqafi waxaa ku sugan fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa cadow gacanta inugu dhigo, fii xadiidi Sufyaan wa xadiidi Daxaak bni Cuthmaan makhaafatan an yanaalahu caduwa, caduwu cadow inuu gaadho gacanta ku dhigo, cabsi laga qabo darteed hawla safrina. Baabulmusaabaqa bayna alkhayli wa tadmiiriha, wuxuu ku saabsan yahay musaabaqa iyo tartansiin bayna alkhayli, fardihii la tartansiiyo, wa tadmiiriha, tadmiiri alkhayli, fardihii in la boglaalo. Musaabaqada waxyaalaha la ogolyahay ka mid tahay in xoola lagu kala qaato, fardaha ayaa ka mid ah iyo awrta iyo leebta iyo meeshooda waxa galay. Hadda fardaha meeshooda gawaaridii baa gashay, meeshii waxaan u jeedaa geela meeshiisii waxaa gashay gawaaridii, fardaha meeshoodana waxaaba geli karaba dabaabaadkii iyo waxaana diyaaradaha waxaa geli kara. Dayib, waa lagu tartami karaa, waxna waa lagu kala qaadan karaa. Nacam, toog dhisadkana iyaduna sidoo kale, haddii awalay matlab sharciga meesha ku jiro oo la rabo in lagu tababarto oo cadowga la iskaga celiyo. Ayib, musaabaqada Qur-aanka iyo cilmiga iyo ayaga ka waran, alimaamu asheekh Islam Ibnu Taymiya fi kitaabi Alikhtiyaaraat ayuu ku leeyahay way bannaan tahay, maxaa yeelay wasaa'il weeye kuwan. Ujeeddadu waxay ahaayeen fardaha iyo leebta iyo waxa loogu tartamayo in tababar lagu qaato, kadibna difaac fii diin illahi lagu difaaco ayay ahayd. Musaabaqada Qur-aankii oo cilmigiina ayaguna waa sidoo kale oo diintii la difaacayay naftirkeedii aho lagu korraysiinaya oo lagu tashjiicinaya. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam saabaqa bilkhayl, fardihii buu tartansiiyey, alatii qad umirat, fardihii la boglaalay, min alxafyaa laga bilaabo. Wa kaana amaduhaa, meeshay ku dhammaanay goolkana wuxuu ahaa haniyat alwadaac buu ahayd, 5 mayl bay isku jiraan. Intaasaa fardaha hadday boglaalan yihiin yaa la orotansiinayay. Wa saabaqa bayna alkhayli, fardihii allatii lam tudmar, aan la boglaalinna, min athaniyati laga bilaabo haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zurayq inta u dhaxayso 1 mayl ah ayay ordaayeen oo lagu tartansiiyey. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa buu leeyahay fii man saabaqa biha, dadkaa fardaha ku tartamayay ee ku kicinayay, dhallinyaradaasaan ka mid ahaa buu leeyahay ee tartanka ku jirtay. Marka alkhuyuul almudmara waxaa loola jeedaa faraska horta waa la dhaqaalayn, waa la cayilin, markuu si fiican uu hagaago yaa cuntada laga goynaya, cuntada laga goyn, Qadar uun haddii laga baqaayo inuu gaajo u dhinto mooyaane, inta kale cuntadii cunaya waa laga jarayaa. Meel cariiri oo cariirina waa la gelin, korkana waxaa laga saaray waxyaalo qobtallihii iyo karbaashihii iyo maryihii waxbaa laga saari. Cariirigaasna waxaa loola jeedaa inuu intuu huuro dhidido, maradaa kor ka sii saaran uu shuux baxo. Wax allaala markii wixii dhidid ahaa xumaa oo dhan baa ka bixi, calooshiisa wixii ku jiraa ka bixi, isagoo dhinacanna hilibkiisi uu weli baaqi yahay, halkana boggiisii uu laalan yahay, wixii markaa maayic ahaa oo qoyaan ahaa oo ku jirana uu ka baxay, si fiican jidhkiisa isku galay. Markaas waxaa weeyaan waa markuu ugu orod badan yahay, mana daalayo, mana daalayo. Laakiin midka dhergay hal mayl ka badan ma ordi karo. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed bnu Rumxin waqutayba bnu Saciid can Leyth bni Sacdin xaw xadaana Khalaf bnu Hishaam wa Abu Rabiic Alcataki wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl qaluu xadaana Xamaad huwa bnu Zayd can Ayuuba xaw xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil can Ayuuba xaw xadaana ibnu Numayr xadaana Abi xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama xaw xadaana Maxamed bn Muthana wacubaydullahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya walqaطaan jamiican can Cubaydillahi xaw xadaana Caliy bnu Xujr waxmed bnu Cabdata wibn Abi Cumara qaluu xadaana Sufyaan can Ismaaciil bn Umaya xa waxadaana Maxamed bnu Raafi xadaana Cabdirazaq akhbarana ibnu Jurayj qala akhbaranii Muusa bn Cuqba xaw xadaana Haarun bnu Saciid Layl xadaana ibnu Wahbin Cabdullahi akhbarana Usama yani ibnu Zayd kulu haula can Naafic can ibni Cumar bimacna xadiidi Malik can Naafic. Giddigood Maalik bay mutaabacinayaan dhammaantood, Naafic bayna ka warinayaa. Waan soo wada marray rijaashan, rag nagu cusub ma aha, waa rag aan in badan soo maray, wax nagu cusuba kuma jiro. Wazaada fi xadiidi Ayuuba min riwaayati Xamaad bni Culaya qaala Cabdullahi wuxuu yidhi faji'tu saabiqa. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay anoo saaran faraskii oo saabiqan tartansinaya ayaan imaaday oo fadafafa bi, wuxuu ila taraaray alfarasu, faraska wuxuu ila taraaray almasjida, masaajidkii, Masjid Bnu Zureyq, masaajidkii buu ila taraaray, orodkii ordaayey qambinayay ayuu ila galay buu leeyahay. Marka Masjidu Banu Fulan waa la dhihi karaa, idaafadaasna waa idaafatu tacriif waaye, waa min baab tacriif weeye. Ina almasaajida lilah, Ilahay baa iska leh oo loo idaafeeyaa tashriifan wa milka oo muxuu aha, laakiin tan kale waxaa weeya waa litacriifi, masjid ree hebel, masaajidkii hebel waa la dhihi karaa, dhib ma leh haddii tacriif loola jeedo. Baabulkhaylu fardihii fii nawaasiha foodooda alkhayru khayr baa ku sugan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyama laga gaaro. Fardaha khayrka iyo dacwada iyo jihaadka loo isticmaalayo khayr baa ku guntan foodooda, oo khaniimana waa lagu helaa fara badan, ajirna waa lagu helaayo biqadar hadba inta uu qofka uu yahay dagaalkiisa iyo jihaadkiisa fii sabiilillahi buu ajirkiisa dhan yahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaala alkhayru fii nawaasiha, alkhayru farduhu fii nawaasiha foodooda waxaa ahaaday alkhayru khayr baa ahaaday ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Marka waxaad garanaysaa farduhu way jirayaan ilaa yowm alqiyaama, waxaana dhici kartaba in waxaan kale o dhan ay dhammaadaanoo bacda riwaayaat baa laga fahmayaa. Waxaan kale hadda lagu dagaalamo ama la isticmaalo ama dabaaba ama diyaarada iyo bira ah in fardihii dib loogu noqon doono, oo nabigu calayh salaam uu tilmaamay malaaximta markuu ka hadlayay iyo dagaalada waaweyna dhici doona Shaam iyo ka dhici doona inuu ka hadlay fardahaas iyo tilmaamahooda iyo dadka wata magacyahooda xataa uu sheegay, waan garanaya uu yidhi. Waxadatanaa Qutayba bnu Saciid wbnu Rumxin. Wax walbaba wuxuu leeyahay qaayo iyo meel ku dhammaadu leeyahay. Waxaan hadda ad arkaysa qalaba meel bay ka bilaawdeen, meel ay ku dhammaadaanna way leeyihiin. Marka likulli nabayin mustaqar, wax walba meel ku dhammaadu leeyahay. Qala xadathana Qutayba wbnu Rumxin can Leyth bni Sacd qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba xadathana Cali bn Muslim Cabdullahi bn Numayr xa waxadathana ibnu Numayr xadathana Abi xa waxadathana Cubaydullahi bnu Saciid xadathana Yaxya kulluhum can Cubaydillahi xa waxadathana Haarun bnu Saciid Alayli qala xadathana ibn Wahbin qala xadathana Usama kulluhum can Naafic can ibni Cumar can nabi bimithli xadiidi Malik an Naafic. Miisada waxay ka mid tahay alimaam Muslim raximah llah. Imaam Muslim ruwaadoo dhan buu soo aruurinayaa, mawduucoodii buuna iskugu keenaya hal meela. Meesha Bukhaari raximahullah isaguna xagga taraajimta iyo ziyaadaadka iyo darteed uu usoo celcelin jiray. Fiqhu lbukhaari fi taraajumihi. Qala xadathana Nasr xadathana Nasr bnu Cali Aljahdami wa Salix bnu Xaatim bnu Wardaan jamiican dhammaantoodba can Yaziid. Qaala Aljahdamiyu wuxuu yidhi xadathana Yaziid bnu Zureyc qaala xadathana Yunus bnu Yaziid, Yunus bnu Cubayd can Camr bni Saciidin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Jariir bni Cabdillaahi, awowis wey, yarwi can jaddihi Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal ra'aytu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan arkay oo yalwii duubaya naasiyata faras, faraska foodiisii biisbicihi fartiisa saa ugu duubaya yalwi. Markaa faraskii cala madaxa saa u taabanaya oo foodiisa tima uu leeyahay, shaash buu leeyahay oo saasuu madaxa u leeyahay nabiga alayh salam, dhowrkiisa timaha uu leeyahay faraska leeyahay. Wa huwa yaquulu uu leeyahay alkhaylu farduhu macquudun binawaasiiha. Markuu foodda saa u qabtay wuxuu yidhi foodooda waxaa lagu guntay alkhayru khayr ilaa yowm alqiyama laga gaaro. Khayrkii buu fasiray, wuxuu yidhi alajru ajr.
Oo ajir iyo thawaab aakhara ah iyo walqaniimatu qaniimo ayaa lagu guntay. Qaniimana waa lagu helaa hadee lilfarisi alaaa asum. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil bn Ibraahim xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Wakiic can Sufyaan kilahuma can Yunis bihada lisnaad milahu. Xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr xadaana abi xaw xadaana Zakariya ibnu Zaa'idata can Caamir Shacbi can Curwata Albaariqi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: alkhaylu farduhu macquudun waxaa lagu xidhay fii nawaasiha foodeeda alkhayru khayr ilaa yowm alqiyaama, alajru baa lagu xidhay walmaqnamu haniimo. Qala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Ibnu Fudayl Maxamed ibnu Fudayl ibnu Idriis Cabdullahi bnu Idriis Alawdi can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Shacbiy Caamirkaa soo marray wey can Curwat Albaariqi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: alkhayru farduhu macquusun waxaa lagu guntay lagu xidhay binawaasiha foodeeda alkhayru khayrkii yaa macquusun waxaa lagu xidhay binawaasi alkhayl fardaha foodeeda. Qaala faqiila lahu waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, bima daak, muxuu yahay khayrka lagu xidhay? Qaala: alajru ajri walmaqnamu qaniimo ilaa yowm alqiyama laga gaaro. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Xuseyn bihada alisnaad hayra anahu qaal qaala Curwa wuxuu yidhi ibnuljacdi, Curwat ibnuljacdi iyo Curwat Albaariqi waa isku mid. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaam Abubakr bn Abi Shayba jamiican can Abi Laxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi xaa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wbn Abi Cumar kilahuma can Sufyaan jamiican can Shabiib bn Qarqada can Curwata Albaariqi can الnabiy sala allah alay wasalam walam yadkur alajr walmaqnam shay. Wa fi xadiidi Sufyaan samica Curwata Albaariqiy ayaa wuxuu maqlay samica nabiy sal slam, samica wuxuu maqlay Curwat Albaariqi oo samica nabiga maqlay sala allah alay wasalam, simaac buu ku wariyey. Wa aclaa siyaq ladaa, aclaa siyaq ladaa siiqat samaac weeyaan. Qala waxadaana Cubaydullahi bn Mucaad Al-Canbari xadaana abi xaw xadaana Ibn Muhana wbn Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar kilahuma can Shucba can Abi Isxaaqin cala Alcayzaar bn Xuraythin can Curwa bn Ljacd Albaariqi can inabiy sala allah alay slam bihada walam yadkur alajra walmaqna ma sheegin. Qala waxadaana Cubaydullahi bn Mucaadin qala xadaana abi xaw xadaana Maxamed bnu Muhana wbn Bashaar qala xadaana Yaxya bnu Saciidin kilahuma can Shucba can Abi Tayaax Yaziid bni Xumaydin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam albarakatu fii nawaasi alkhayl, barakadu waxay ku jirtaa fardaha foodooda ku jirtaa oo laguma khasaarayo, ajir iyo baraka laga heli, ajir iyo aakhare iyo haniimo adduun. Qaala waxadaana Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaana Khaalid can ibn Xaarid xa waxadaana Maxamed bnu Waliidin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar qaala waxay dhaheen xadaana Shucba can Abi Tayax samica Anasan yuxadid can nabiy sala allah alay wasalam bimili. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yukrahu waxaa la naco min sifaati alkhayl, fardaha tilmaamahooda qaarkood in la naco. Farduhu waa kala najaaba, waa kala najiibsan yihiin oo qiimaha iyo muxuu ahaa kartiday isku dhaafeen iyo isku dhaafaan. Kuwa waxaa jira orodkooda iyo mudaawacada ay adeecayaan faariska saaran oo markuu xagga u eriyay iyo markuu xagga u eriyay iyo markuu ku cararaya iyo markuu wax ku ceyrsanaya intaba yani loo boga ayaa jira, loo boga. Sayid Maxamed Cabdille Xasan raxmatullaahi calayhi waa kii fardihiisa magacyo u bixiyo, qaarkood aad buu u jeclaa, odayaasha iyo dadka gabyaha yaqaana ayaa aad u garanaya, marjac u ah, waana duuban yihiin gabayihiisii in badanoo ka mid ahna waa in la dhegaysto waa iska fiican tahay. Ayib, Imrulqays waa kii dhihi jiray faraskii markuu ka hadlaya muxuu yidhi: mufirin mukirin mukirin mufirin muqbilin mudbirin macan ka jalmuudi sakrin xadahu saylu min cali. Samayn ya yani wuxuu fardu ka hadlayaa haddii uu yahay karri iyo hadday noqoto farri, yani cararka iyo rogaal celiska iyo orodka iyo islaabidda iyo kuleexadka iyo kada, waxaad moodaa buu yidhi ka jalmuudi sakhrin, dhagax weyn xadahu saylu min calin oo daad meel kore ka soo tuuray oo kale si u wareegeysanayo. Faras sanacaasaa la rabaa. Marka kuwa marka aan la jeclayn baa jira. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarb Abu Kurayb qala Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaana Wakiic can Sufyaan can Sulaym can Salm bn Cabdiraxmaan can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa yakrahu shikaala, wuxuu nici jiray midka shakalan min alkhayli fardaha, wuu ku fasiri doonaa shikaal midka shakalan. Waxadaanaahu Maxamed bnu Numayr qaala xadaana abi xaw xadaana Cabdiraxmaan bnu Bishr xadaana Cabdirazaq bin Hamaam Asancaani jamiican can Sufyaan Athawri ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri amiir lmuminiin fi lxadiid bihada lisnaadi milah wazaada fi xadiidi Cabdirazaq washikaal. Shikaal waxaa weeye an yakuuna alfarasu, farasku inuu yahay fii rijlihi alyumna lugtiisa midigta ah bayaadun caddi, wa fii yadihi alyusra midda bidixda ana ow amase fii yadihi alyumna wa rijli lyusraana ayaguna Ay maaragtay midab kale leeyihiin. Maxaa qoran? Inay lugta caddahay, lugtee cad, midda midigta ama midda midigta iyo lugta bidixda, jeeniga midigta ah iyo lugtiisa bidixda, labadaasaa isdhaaf u cad. Saa waa lagu fasiray shikaal, shikaal waa lagu fasiray. Ama mee hal mid bis ahaa cad, inta kalena midab kale leeyihiin. Qala xadaana Maxamed bnu Bashaar qala xadaana Maxamed yani bnu Jacfar ha xadaana Maxamed bnu Muthana xadaana Wahb bnu Jariir jamiican can Shucba can Cabdillahi bni Yaziid Annakhaci can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayra can nabi sal slam mithla xadiidi Wakiic wa fii riwaayati Wahb can Cabdillahi bni Yaziid walam yadkur Annakhaci. Fardaha hadda dee meelo ay weli ku baaqi yihiin waa jiraan Soomaalidu, laakiin inta badan waa waddamada waa ka zuuleen, manaadiqda Soomaalida inta badan waa ka zuuleen, meel meel ay weli ku hadheenna waa jiraa. Aad baa loo tamadin jiray oo ay wax badan naafic u ahaayeen. Haddaad xoolo dooni xamare ag joog, haddaad xilo dooni xamare ag joog, soo mahan maamahadaasaaba jirtayba. Xamaraha faras buu ahaa. Meesha Imaamu Shaafici uu yidhi man araada addunya facalayhi bilcilmi waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Ma axsan hadalkaas fiiri. Haddaad adduun doonaysana cilmiga laga helaa, cilmiga baro. Haddaad aakhira doonayna cilmiga baro. Cilmiga laga sheegaya adduun aakhiraba lagu fiicnaado waa cilmiga islaamka, cilmiga shareecada waaye. Waaqiceennaana maqhraati u ah. Macallin qur'aan xifdiyey oo shaqalaan oo meel iska taagan inuu isagaba iska diido mooyeene, oo anigu atajarad litalab alcilmi inuu yidhahdo mooyeene, maanta ma jirto, alxamdu lilah. Soo saama fadlu min Allah. 2 sano 3 sano gudahood kadib shaqaa lagu helaa. Laakiin saaxiibkan buug oo dhan ku dhammaaday, uniform ku dhammaaday, qalin oo dhan ku dhammaaday, rusuum iyo fees oo dhan iskugu tagtay, ya 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah, balaas 4 sano oo jaamacada, iyo weli haddana shaqala'aan yahay oo welaha wareegwareegayaa oo derbiyaha fadhiya. Yaa sheekh naasir inuu ku daray sheekhan iyo kuwa beebebeebiye la dhaho, 20 sano iyuu dusha kaa saaraanay. Kana 3 sano gudahood buu lacagtii wixiise la arkay, gabadhna ka guursaday, aabbihiina uu wax u tuuray, u daray. Ya marka waa kaa haddii man araada addunya facalayhi bilcilm waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Ninkii adduunyo rabana cilmiga shareecada, qofka Ilaahay baro, barakadiisa, quruxdiisa, wanaaggiisa, xasiloonidiisa, nadaafadiisa, nuurkiisa, ya facalayhi bilcilm. Dhibaata haysata dadka kale ee aan Ilaahay majaalista cilmiga iyo meelaha khayrka iyo masaajidda aan ku xidhnayn, dhib baa jira, dhib baa haysta, foolxumo badan baa haysata, nadaafad darro badan baa haysata, qalaq iyo stress badan baa haysta, dhibaato iyo culaab iyo culays ay waalidka ku yihiin baa haysta, oo culays ay ku yihiin, murug iyo walbahaar mar walbaba araggooda laga naxaayo yaa haysta. Marka waxaa weeyaan waa ka dariiqii salaamada iyo nabadgelyada. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Waddadii nabadgelyada ee Daarusalaam lagu aadayay waddada cilmiga iyo shareecada iyo khayrka weeyaan ee qofkii rabaa inuu ka liibaan ha ka liibaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu fadliljihaadi waalkhuruuji fii sabiili illah, jihaadka iyo fii sabiili illah oo loo baxo fadliga ku sugan. Xadathanii Zuhayr bnu Xarb xadathana Jariir can Cumaarata huwa bnu Qaqaac can Abi Zurca can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: tadamana Allah, Ilahay wuxuu u kafaalo qaaday liman kharaja fii sabiilihi, qofka waddadiisa u baxa, laa yukhrijuhu uuna bixinana ilaa jihaadan fii sabiilihi, jihaad waddadeeda uu ku jihaadayo ma wax kaloo saaray ma jirto, wa iimaanan iyo rumayn uu bi ani rumaysan yahay iyo wacdigeyga iyo amarkayga, wa tasdiiqan rumayn uu birusuli, rusushayda uu rumaynaayo muballiqiintaha, fa huwa qofka noocaasee niyadda wanaagsan ku baxay calaya korkayga daaminun, waxaan u damaano qaaday an udkhilahu ljanna, inaan janno geliyo hadduu dhinto, aw arjicahu aan soo celiyo ilaa maskani reerkiisa alladii kharaja minhu ka baxay, naa'ilan xaaluu helay maa nala wuxuu helayoo min ajrin ajr aw haniimatin haniima ah. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha Nabi Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, maa min kalmin dhaawac ma jiro yuklamu la dhaawici qof fii sabiililah lagu dhaawici ilaa jaa waa imaanayaa kalmigii iyo dhaawicii yowma alqiyaama maalinta qiyaamo, ka hay'atihi sidiisii asagoo ah xiina goortii siduu ahaa kulima la dhaawacay asagoo ah ayuu imaanayaa oo dhiig ka muuqdo. Lownuhu midabka haddaad fiiriso lownu damin, waa dhiig midabkiis, wa riixuhu suudhase miskun riixu miskin, miski udeegii weeyaan. Dhiiggii oo sida u socda dadkaa la tusaya qofkan asaga ah in Ilaahay ka aqbalay shahaadadiisii ayaa la tusaya, mujaahid uu yahay ayaa la tusi.
Meesha dadka qaarkood ayagoo biiri qansax qaba, caloosha qaadila, muleefi oo dhadhacaya, kuwii ribada iyo xaaraanta cuni jiray iyo kuwii zinadii xumaanta ku dhici jiray iyo kuwii qadarka iyo ballanka baxa lagu yaqaanay, fadeexa ay la soo baxayaan. Kan asaga waxaa weeyaan waxaa la tusayaa dhiiggiisii oo muuqda, laakiin udgoonkiisa, miskigiisii ay macsharka iyo dadka arkayaan oo helayaan, waa udgayaan. Maxaa yeele Ilahay dartii buu dhiiggan u daatay. Wixii Ilahay dartii kaaga imaadana wanaag iyo qurux baa lagugu bedelaya, miski baa loo bedelay, dhiigga urayay maaha. Waladii nafsu Muxamadin biyadii baan ku dhaartay, lowlaa an yashuqa inuu dhiba haddaana ka baqayna cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, maa qacadtu, ma fadhiisteenoo ma hadheen, khilaafa sariyatin, ciidan jeysha oo weyn iskaba dhaafe, khilaafa sariyatin, ilaalo gadaasheed kuma hadheen oo intaan sagootee ma hadheen, taqsuu duulaysa sariyaduba fii sabiilillaahi ku jihaadaysa abadan weligay kama hadheen. Walaakin laa ajidu, heli mahayo, sacatan, wax oo u waasa noqon karo dhammaantood oo fa axmilahum aan ku xumbaaro, gaadiid aan ayagoo dhan wada siiyo inakiciya aan dhaho ooma helayo, mar walba u heli maayo. Walaa yajiduuna, ayaguna ma wada helayaan mar walba, sacatan, wax u waasac noqdoo gaadiid iyo sahay ah. Yashuqu, waxaana dhibi, calayhim korkooda, an yatakhallafuu, inay iga hadhaan, canii, aniga oo baxay inay iga hadhaanna way ka walbahaare, dhib bay u arkaan, ayagaa dartood baan u tanaasuli. Waaladii nafsu Muxamadin biyadii baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii aqzuwa, inaan duulo, fii sabiilillaahi aan ku duulo oo fa aqtula, la ii dilo, uma aqzu, haddana aan duulo, fa uqtalu, lay dilo, uma aqzu, aan duulo oo fa uqtalu, lay dilo. Saddex jeer buu gaarsiiy riwaayadan. Bima lisaaxibi ashahaada min manaazilin caaliya wa maraatibin saamiya. Qofka mujaahidka ee fii sabiilillah ku dhintay maraatibta uu leeyahay darteed ayuu nabiga saa u leeyahay calayhi salaam, in lay dilo, aan shahiido, haddana aan shahiido, haddana aan shahiido fii sabiili illah. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dirwatu sanaam islam baa la dhaha jihaadka, oo waa meesha islaamka laga waardiyeeye wey. Islaamka meesha u koraysa baalka ayaa lagu tilmaamay, halkaasaa islaamka laga waardiyeynaya. Oo ninkii cabathulcaabihiin wixii ciyaaraya oo diinta raba inay ku ciyaaraan oo ay muslimiinta addoonsadaan oo gumaystaan ayaa lagala dagaalamaya. Waxadatanaa saasa loogu talagalay diintaasna inay faafto, wax hor istaaga aysan jirin, meel walba ay gaadho. Waxadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Ibnu Fudayl Maxamed can Cumaara bihada lisnaad qala xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Almugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zina Cabdullahi bn Dakwan can Alacraj can Abi Hurayra can nabiy sala allah aleyh wali wasalam qaala: takafala Allahu liman jahada fii sabiilih. Qofkii jihaad fii sabiila ku jihaada wuxuu Ilahay u kafaalo qaaday, damaanana waan soo marray. Laa yukhriju, uuna bixinaynin, min beyti, gurigiisa uuna ka saaraynin, ilaa jihaadun baa saari fii sabiilillahi uu ku jihaadayo. Niyad kale ooma socdo, xoola aad soo heshid iyo aad wax soo maaratay qola ka adkaatid iyo ma ahee, jihaad fii sabiili illah. Wa tasdiiqu kalimatihi, kelimada Ilaahay iyo awaamirtii Qur'aanka ee jihaadka ku saabsaneed isagoo rumaysan oo aaminsan qofkaasaa ku baxay. Bian yudkhiluhu buu ballan qaaday inuu geliyo aljannata, jannada u kafaalo qaaday, ow yarjicahu, uu soo celiyo, ilaa maskanihi aladii, gurigiisii uu kharaja minhu ka baxay, maca maa naala, asagoo wata wuxuu gaaray oo min ajrin ajr ow haniimatin haniima. Mar waxaa dhici karta qofku inuu haniimo soo helo, ajirna waa haystaa. Kolle waxaa dhici karta haniimo inuuna soo helin, ajir kaamilu soo helin, ajir kaamila oo aan waxba ka nusqaamin ayuu soo helayaa. Qala xadaثna Camru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi qala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zina can Acraj can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alيh ali wasalam qaal: laa yuklamu, lama dhaawaco, axadun qofna, fii sabiili illahi laguma dhaawaco jidka Ilaahay. Wallahu, Ilaahay baa aclamu yaqaana, biman yuklamu, qofka la dhaawaci, fii sabiilihi, waddadiisa eh. Marka waxaa weeyaan qasadka la raba in hagaagsanta, ikhlaas iyo niyad wanaag waa inuu yahay dagaalka iyo jihaadka fii sabiili illahi. Ayib, ilaa hadduu imaado qofkii la dhaawacay ee jihaad ku dhaawacmay, ilaa jaa waa imaan yowma alqiyaama, qiyaamaha, wa jurxuhu, dhaawiciisii oo yahcabu, shubmaayo, daadanaya, yasiil, daadanaya, dhiiggoo socda. Allownu, midabka, lownu damin, waa dhiig midabkiis. Wariixu, suudhuse, riixu miskin, miski suudhii ama muxuu ahaa caraftiis weeyaan. Caraf yaa riwaayo kale imaan doonta, caraf, caraftii iyo udgoonkiisa. Waxadathana Maxamed bnu Raafic Naysaburi xadathana Cabdirazaq xadathana Macmar can Hamaam bn Munabihin qaal haadaa warkan soo socda isku xidhanaya silsiladda maa waa silsiladii uu xadathana noo sheegay Abu Hurayrata can rasuulillahi nooga warramay calayhi salaam ka soo goosta. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiida minha in ka mid ah. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: kullu kalmin, dhaawac kasta oo yuklamahu lmuslimu, muslimka la dhaawacaya, fii sabiilillahina lagu dhaawici, uma takuunu waxay ahaanaysaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kahayata, sideedii idaa waqtigii ay ahayd ducinad la muday oo la duray, tafajaru, waxaa ka burqanaya daman dhiiggii. Allownu, midabku, lownu damin, waa dhiig midabkii. Waalcarfu, carafta iyo uduguna, carfu lmiski, miski caraftiisu wey. Inaguna caraf baa carabiguna caraf buu dhahaa.
Walcarfu. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadii baan ku dhaartay, lowlaa an ashuqa cala almu'miniin, mu'miniinta inaan dhibo haddaanan ka baqaynin oo xogow ay mashaqo iyo culays ay dareemaan, maa qacadtu kama hadheen oo ma fadhiisteen khalfa sariyatin, ilaala baxday gadaashees, taqsuu fii sabiilillahi duulaysa kama hadheen. Maxaa yeelay raaciddeeda aan raacayo mashaqo iyo culays bay ku tahay. Walaakin laa ajidu heli maayo sacatan fa axmiluhu, wax u waasac noqon karoon gaadiid oon saaro oo aan ku kaxeeyana ma haysto. Walaa yajiduuna sacatan, ayagana iskuma filla oo ma wada haystaan, fayatbacuuna ay raaci lahayen hadday haysan lahaayeen. Walaa tadiibu anfusuhum, naftoodana diib kuma noqonayso an yaqcuduu inay hadhaan oo fadhiistaan bacdii gadaasheeda oo Nabi Maxamed oo baxay inay hadhaanna ma jecla. Markaa kuwaas dartood yaa marra jeysh weyn oo lawada bixi baa laga dhigay, marra sariya oo nabiga calayh salaam uu ka hadhi si saxaabadii oogu baaqi noqdo. Waxadaana ibnu abi Cumar qaal xadaana Sufyaan can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata qaal samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlay yaquulu: lowlaa an ashuqa cala almu'miniin, muminiinta inaan dhibo haddaana ka baqaynin, maa qacadtu khilaafa sariyatin, ilaa la gadaasheeda ma hadheen, bimili xadiidihi wa bihada alisnaadi waladii nafsii biyadii lawadidtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi isla sanadkaas annii uqtalu in la idila fii sabiili illah, jidka Ilaahay, uma uxyaa la isoo nooleeyo, bimili xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayra. Jaabir aabbihiis Cabdullahi bni Camar markii uu shahiiday yowma Uxud, Ilaahay buu toos oola hadlay. Markaasaa la yidhi: maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay dib ii celiyo, aan soo dagaalamo, soo jihaado, haddana aan soo dhintay. Waxaa la yidhi: qof dhintay ma soo noqonayo wakhtigiisa ilaa laga gaaro. Taasaa horraysay, qof dhintay dib uma soo noqonayo ilaa qiyaamo laga gaaro. Waxadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana Cabdulwahaabi can Athaqafiyu xaa waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiyata xaa waxadaana ibn Abi Cumar xadaana Marwan bn Mucaawiya kulluhum can Yaxya bni Saciid can Abi Saalix Asamaan, Abu Saalix Asamaan wasmuhu Dakwaan, can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba haddana ka baqayn. Wax allah wixii ummadda dhibi buu nabiga uga bi'i jiray sala allah alay wasalam. Raxmaddii Ilaahay siiyey iyo ra'uufnimadii iyo raxmaddii uu ku tilmaamay weeyaan. Casiizun calayhi maa canitum buu Ilahay leeyahay. Wixii culays iyo dhibkiinna waa nabiga ku culus. Markaasuu waxyaalaha qaar oo ajri iyo thawaab laga helaayo ayuu oga tegay jiray, amay culays ku noqotaa ummadaada, amay culays ku noqotaa ayuu nabiga alay slam oga tegi jiray. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la axbabtu waxaan jeclaan lahaa anlaa atakhallafa inaana ka harin khalfa sariya ilaala gadaasheed, naxwu xadiidihi. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam tadamana Allah, Ilahay wuxuu u kafaalo qaaday liman qofka kharaja baxay fii sabiili illah qowli maa takhallaftu kama hareen khilaafa sariyatin taqsuu fii sabiili illahi tacala ku duulaysa inaan yani shahaado iyo rabbi nabig alay slam. Fajamaca allahu lahu bayna alnubuwati walrisaalati washahaada biabi huwa ummi sala allahu aleyh waali wasalam. Ilahay waa u kulmiyey nabinimo iyo rasuulnimo iyo shahiidnimo yuu iskugu daray. Oo suntii sanadkii toddobaad ee hijrada Khaybar ay Yuhuudda ay islaanta Yuhuudda ay ugu dartay hilibkii loo qalay ee lagu casuumay, suntii baa nabiga calayhi salaam ugu dambeyntii uu dhintay. Marka gacan cadow ayuu nabiga sababsaday calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo khulafadiisii inta badneedba, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali intaba waa la dilay. Ayb, wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.